أخلص لربك إن أردت قبوله، لا تاركا للهدي أو متجافي، وابذل لمالك إن رجوت سعادة، فالأجر محفوف بخير قطاف. واعرف لأحكام الوقوف مدللا مستنبطا بالآي والألطاف، وافهم هديت شروطه وفروضه أركانه أنواعه يا وافي.
Sidii aynu ku ballan qaadnay, majliskeenana caaw wuxuu ka warramayaa markii la waqfiyey ciddii waqfigii mas-uul ka noqotay, ama waqfigii markii uu dhaco oo waqfigii la helo axkaamta ratibmaysa, yaa mas-uul ka noqonaya iyo ciddaa mas-uulka ka noqotay maxaa laga doonaya.
واتبع سبيل محمد في وقفه صلى عليه الله وهو الكافي. أصحابه من فضلهم قد بادروا بالبذل والإقدام والإيقاف، من بعدهم قام الأولى بربوعهم يبنونها بالعدل والإنصاف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala cimrigeenna ku daray saacado kale oo dheeraad ah oo inoo suurtageliyay inaynu caawana mar labaad, iyadoo runtii markii saddexaad ku kulano xalqadan qiimaha badan ee ku saabsan axkaamta waqfiga. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro dhammaanteenba. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa bahda masaajidka Calimataan dhammaantood, runtii si gaar ahaaneed dadka howlwadanadiisa ah iyo safar awalkiisaba. Runtii aanan karo waa namuudaj khaasa shaqaalahan sida gaarka aad moodo runtii inay u tababaran yihiin. Waxaa dareen le markii laga baxay salaada xaqiiqatan ragga odayaasha ahaa ayaa soo walwaalayay miiska iyo kursiga, da'day ahaayeen iyo runtii hamiyadda ay lahaayeen. Xaqiiqatan yacni waa mulfit linadar, yani dadku markuu khayrka isku kaashanayo, tacaawun cala albirri wattaqwa, waa tacaawunkii Ilahay subxana wa tacaala sheegay. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanba xafalkan, xafligan qiimaha badan iyo xuduurkan kariimkaaba Ilahay subxana wa tacaala ka farxiya maalinta qiyaamaha oo uu meel wanaagsan oo qurux badan oo jannadiisa isugu keeno, iyagoo ku xasuusan doona habeenadii halkan ay fadhiyeen. Waxaynu runtii intaa in ka badan mahadnaqaynaa walaalkeen Asheekh Doctor Khadar, dadaalka iyo juhdiga runtii badan uu ku bixinaya mowduucan. Sida muuqatayna inta badan muxaadaraadka waxaa loo yaqaanay inay noqdaan wacdiyeen, wacdi inay noqdaan oo mawcid ahaan loo qaato, laakiin runtii waa darsi qayima iyo fiqhi iyo axkaam tadbiiq u baahan oo nolosheena ay tay runtii ku dabaqno, wax badan ay inagu samayso saamayn. Waxaana xaqiiqaa runtii qofku marka uu qadimayo maadda noocan oo kale ah oo muxtawaha xambaarsan, waxa weeyaan juhdiga uu ku bixinayo iyo wakhtiga uu ku bixinayo si uu u sameeyo sugitaan iyo dabdi, leanna qowl kasta oo runtii uu sheegayo qofku caynkaasoo kale markay tahay xukun baa ka laazimaya taqriiban. Marka miisaankeeda leedahay culayskeeda Ilahay walaalkii subxana wa tacaala isna ha ka abaaliyo. Dhab ahaan mowduucani marka la soo horreeyo waa mowduuc sida in badan ba laga sheekeeyey, nolosha adduunyada, nolosha aakhiradaba, labadaba runtii baraya. Ilaahay subxaanahu fii suurati Yaasiin: inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Culamadu tafsiir markay aadaasi fasirayaan runtii waxay ku tilmaameen yani maa qadamuu wa aathaarahum, dadku wixii ay hormarsadeen ee acmaala intay noolaayeen iyo wixii ka daba imanayey, oo ay ka mid yihiin awqaaftii, khayrkii ay sameeyeen, acmaashii ay ka tegeen saalixa ahayd. Waxa weeyaan intaba Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala waanu horkeenaynaa, waxaanu kusoo koobaynaa, kusoo ururinay kitaabun mubiin. Marka walaal waxa weye runtii mowduucan waa mowduucaasi ifkii iyo aakhiradiiba cilaaqada lala qawiga, saa darteed runtii inu aad iyo aad ugu fahamno ayaa muhiima. Waa lagu celceliyey oo ku noqon mayno. Ummadda islaamkii haddii ay nolosheeda yacni ay ruqiyi iyo taqadum samaysay, aasaas waxau ahaa waqfigaas, khaasatan majaalka tacliimta. Ciddii u horreysay tacliinta kharash ku bixisana ee ummadda wax la baro lacag ka bixisana, Nebillahi Maxamed baa ugu horrey sal alla alay wasalam, oo tira macallinka waxbaan ku siinayaaye ardaygan waxii bar. Yacni ummad ummiye ah oo laa taktub walaa taqra' ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray. Waxaa la yidhaha Rasuulullah Maxamed sal alla alay wasalam markii la soo saaray ummadda Quraysheed Qabiilka dhabaa Quraysh odhan jiray waxa wax ka qori jiray waxay ahaayeen dhowr iyo toban qof, bidcata cashar, dhowr iyo toban qof baa Quraysh ka yaqaanay si wax loo qoro. Qoraalka waxaa Quraysh waxa ugu horreeyey u keenayba Umaya ibnu Xarb, Abu Sufyaan aabihi. Dee taariikhdu cusub tahay, Abu Sufyaan aabihi Umayata ibnu Xarb baa waxaa kugu horreeyey wax qoraalkaba keenay. Markaasuu inankiisa Abu Sufyaan baray, markaasi Cumar bin Khataabiya ay barteen. Dhowr iyo toban qof baa wax qori jiray. Lidaalika ayaa rasuulka alayhi salatu wasalaam asra Bader, nimankii Bader lasoo qaqabtay ee maxaabiista ahaa, waxaa lagu furanayey 4000 oo dirham baa lagu furanayey qofka maxbuuska. 4000 oo dirham iska bixinayey ama wuxuu dhigma. Wuxuu ku yidhi kuwii markaan waxba haysanin, 10 inan oo ansaarta ka mid ee muhaajiriinta ubadkooda ii bar qoraalka, wax akhriska iyo wax qorista. Maxay ka dhigan tahay? Calaa kulli taalib waxaa lagu barayaa 400 oo dirham. Dee marka lacag badan bay ahaayeen. Yani rasuulka alay slam wuxuu qoray mucallimiintii ahayd maxaabiista mushahaaro ah 400 oo dirham calaa arday. Dabeedna markuu 10 arday wax baro, 4000 oo dirham baa xaasil noqonayey. Dabeedna wuu xoroobayay, waa la iska sii daynay, waxba lagama qaadanaynin. Waa ka bilaabantay tacliintu. Ummaddii dhowr iyo tobanka qof wax ka qorayeen, ummadda maanta runtii aqoonteedu ay caalamka maanta taagan, aqoonta ay haystaan runtii ummadda asaaska noqotay way noqotay. Waxaa kale tusaalaha sheekha xalib ka sheekeyn lena, sheekheenna baa kitaabkiisii gabay u bedelay. Waa sheekh tabiiba. Mar wuxuu ku shaqayn jiray khaliifka dhakhtarkiisa, mar wuxuu ku shaqayn jiray khaliifka dhakhtarkiisa, marna qaadigiisa. Yacni marna mansabka qaadigu hayey, marna waxa hayey mansabka dhakhtarka boqorku hayey. Wuxuu ahaa fiisiyaai, wuxuu ahaa riyaadi, wuxuu ahaa falaki, wuxuu ahaa falsafi. Falsafadda waxay doonta waxa noqotabe. Kutubtiisa waxaa ka mid kitaabka Tahaafut Alfalaasafa, waa kitaabkii Tahaafut Alfalaasafa ee Ghazaali uu ku radinayey. Marka culummada runtii islaamku soo saaray noocaasay ahayd. Culimmadaana waxaa lagu dhexlayay soo saaray waxa waqfigaas uu ahaa. Innaga runtii maanta aynu jeclaynu ku baraarugno oo aynu ummaddeena wax ku barno. Ilaahay khayr idin siiyo. Runtii maan jeclaan sheekha intaas waqtiga ka qaado, laakiin malaha mowqifku baa runtii jiitay iyo maarata jawiga aan sheekha uga baxo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، sida sheekhu uu tilmaamay ama labada sheekh baa iska daba mareen, Sheekh Maxamedna iclaankii uu ku sheegay, wuxuu noqonayaa majliskii saddexaad ee lagaga warramo waqfiga iyo axkaamtiisa iyo dhiirigelintiisa. Waxaynu markaa xalay tilmaannay jalsadii hore ee sheykha Sheekh Cabdilaahi xafidahullah iyo jalsadeennii xalay labaduba inay ku saabsanaayeen la hadal lala hadlayo dadkii oo la leeyahay wax bixiya sidaana u bixiya, ama wax waqfiya sidaana u waqfiya, oo labaduba waxay markaa khuseeyeen dadkii wax waqfiyayey ayay labadaa majlis la hadlayeen. Sidii aynu ku ballan qaadnay, majliskeenana caaw wuxuu ka warramayaa markii la waqfiyey ciddii waqfigii mas-uul ka noqotay, ama waqfigii markii uu dhaco oo waqfigii la helo axkaamta ratibmaysa, yaa mas-uul ka noqonaya iyo ciddaa mas-uulka ka noqotay maxaa laga doonaya. Intaas ayaa darsigeennu insha allahu tacaala caawa uu ku ekaanaya. Runtii waqfigu wuu guda ballaadhan yahay, qayb walibana si gaaray u baahantay. Masaajidadii oo keliyaan axkaamteeda laga baxay, madaaristii waqfiga waxa weeyaan iyaduna axkaam gaara yeelanaysa, waxyaalihii kale awqaaftii masaakiinta iyo fuqarada iyo loo sameynaya iyaguna axkaam gaaray yeelanayaan. Waxa weeye runtii waa sidaa shaykhu uu tilmaamay, wax nolosha muslimiintoo dhan daboolayay buu ahaa, oo markaa waxa weeye qayb waloo nolosha ka mid ahba qayb markaa waqfiya ayaa qaabilsanayd axkaamteedana leh. Waxaynu isku dayi doonnaa axkaamta aynu hadda ishaaraynaa inay iska noqoto axkaam guud oo waqfiga ka dhaxaysa.
Hadhow toole markaa waxa weeye mid walba sidiisa gaarka ah daqaa'iqda iyo masaa'isha markaa furuucda ee kusii tacalluqaysa muxaadaraad gaara ayay markaa u baahan karaan. Waad ogsoontihiin oo masaajidoo kale dee culammadu kutub gaaray ka qoreen axkaamulmasaajid oo aan idinka qarsoonayn. Hordhac ahaan waxaynu tilmaamaynaa, xalayna waynu sii ishaarnaye, xukunka ugu horreeya ee ratibmaya markii waqfigii uu dhaco, qofkii waqfi saxiixa uu waqfiyo, waa alluzuum, in waqafkaasi uu laasimo oo qofkii aanu xaq u lahayn marnaba inuu ka noqdo, oo caqdigaasi sidaasi caqdi ku laasimaya weeyi cinda ahli alcilmi qaatibatan. Alimaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala ayuunbaa war laga sheegay, ama dee waxa weeye qowlkiisu ahaaba qofku inta uu nool yahay waqfigii uu waqfiyo wuu iskaga noqonayaa, isagu markaa nadrad buu ka lahaa. Laakiin culammadu sida ardaygiisa Abu Yuusuf ahaaba uu sheegay, xadiidka Cumar radia allahu tacaala canhu ee waqfiga ku soo arooray baan gaadhin imaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala. Marka wuxuu u yar arkay in la yidhaahdo wixii cidiba ma laho gaar ha loo saaro, in nooc markaa saa'ibadii gaaladu ay samayn jireen oo kale uu noqonayo. Laakiin Abu Yuusuf raximah allahu tacaala waxa uu yidhi: low ra'aa Abu Xaniifata haada, isagoo xadiidka Cumar sheegaya, la rajaca can qowlih. Haddii Abu Xaniifa uu arki lahaa xadiidka Cumar radia allahu tacaala canhu, qowlkiisa uu ka noqon lahaa. A'immadii xanafiyaduna sidaas ayay markaa uga tegeen qowlkii Abu Xaniife oo ay qaateen labadiisii arday Maxamed ibn Alxasan iyo Abu Yuusuf qowlkoodii oo ah in waqfigu uu laasim yahay. Hase ahaatee waxay markaa yidhaahdeen iyagu, Imaamu Maaligna siba ula qabaaye, wuxuu u baahan yahay lusuumku qabdi, in qofkii wixii lagala wareego oo ilaa inta lagala wareegayo ma laasimayo ayay markaa waxa weeyaan yidhaahdeen. Imaamu Maalik isaga laftiisu warkaas ka agdhow, laakiin si uga duwan buu leeyahayoo waxa uu isagu had iyo jeer saad ka warqabtaan Imaamu Maalik wuxuu ka cararaa tuhmada in markaa qofku uu dan xun ka leeyahay shayga uu samaynayo. Marka isagoo ka cararaya inuu qofku isleeyahay dadkaagii warasada ahaa waxaan ka xayir, ayaa waxa uu yidhi wixii uu waqfiyey isna waa inuu wareejiyo. Haddii aanu wareejinin, uu dhintay isagoon wareejin, warasadii laga xarimi maayo, waa lagu celinayaa buu yidhi. Isaguna markaa wuxuu ka eegay waqfigoo keliyaba maaha, waxyaalo fara badan ayuu sidaasi Imaam Maalik raximah llahu tacaala u yeelaayo. Wuxuu ka cabsanayaa in markaa mid doonaya xoolihiisa inaan la dhaxlini uu markaa sidaas sameeyo. Laakiin jamaahiiru culamaa'i alumma waxa ay leeyihiin markii qofku uu ku qowlo waqfigiiyo waqaftu uu yidhaahdo, waxaa waan waqfiya si saxiixa, marka uu u yidhaahdo isla markaaba wixii waxa uu noqday wax aanu isagu waxa weeye lahaanshihiisa lahayn oo waqfi Ilaahay noqday oo aanu ka noqon karin. Xataa hadduu yidhaahdo waxa weeye kan ku kalaan ku beddelayaa, la yeeli maayo, sida aynu dib ka sheegi doonno in sha Allahu tacaala. Taas haddaba markii aynu garanno, waxyaalaha badan baana dabcan Imaamu Shaafici oo kale iyo uu ku radiyey qowlka odhanaya waa in la wareejiyo, haddii aan la wareejinna waqfigii ma laasimin. Waxa uu sheegay, bal waxaadba dee xadiidkii Cumar laftiisa waxaa ku soo aroortay, Bayhaqi iyo khayrkii ay warinayaan, in Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waqfigiisa isagu gacanta ku hayey, markii uu dhimanayeyna uu usii dardaarmay inantiisii Xafsa iyo haddana uma dira'yi, uma ilaa dira'yi min aali Cumar, haddana ciddii markaa waxa weeyaan ahlu ra'yiga ah ee reer Cumar ah. Waxaa kaluu Shaafici sheegay raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: akhbaranii hayru waaxidin min aali Cumara wa aali Caliyin ana Cumara waliya sadaqatahu xataa maata wajacalaha bacdahu ilaa Xafsa, wa ana Caliyan waliya sadaqatahu xataa maat wawaliyaha bacdahu Xasan bnu Cali, wa ana Faatimata binta rasuuli illahi sal slam waliyat sadaqataha xataa maatat, wabalaganii can gayri waaxidin min alansaari annahu waliya sadaqatahu xataa maat. Saxaabo badan ayuu sheegay imaamku raximah allahu tacaala waradiya canhum in markaa duriyadoodii uu la kulmay iyo tafiirtoodii, dadkii ay awowga u ahaayeen ama awowga labaad u ahaayeen, oy uga warrameen in waqafkii awowgood oo saxaabigii ahaa uu isaguna gacanta ku hayay, markii dambena xaafadda uun lagu sii wareejiyey oo iyagu uu sii dardaarmay oo ay markaa gacanta ku haynayeen. Idan waxa weeye wareejintu shardi maaha, qofku haddii uu ku qowlo waqfigii wuxuu noqonayaa waqfi markaa laasimay. Shaygii haddaba marka la waqfiyo yaa leh? Waxaan waqfiga ayaa iskale? Hadallo kala duwan Ayay culammadu ay yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, Imaam Maalik oo kale saynu sheegaynay, wuxuu leeyahay milkigiisii buu ku jiraa qofkii isaguun baale, laakiin waxa weeye isagu ma soo ceshan karo, oo haddii lagala wareego oo cid kale u dhiibo mas-uuliyaddii, milki ahaan isagaa lagu xisaabinayaa. Axkaam buu ka ratibi doonaa aynu dib ka sheegi doono. Masaladani waxay saldhig u tahay dhowr masalo oo dambe oo culammadu raximahumullahu tacaala aaraadooda ay ku kala duwan tahay. Marka isagu wuxuu leey waxaa lagu xisaabinayaa walow aan la siinaynin isagii, haddana wax milkigiisiya uunbaa lagu xisaabinayaa buui. Imaamu Axmed ibni Xambal raximah llahu tacala isagana madhabkiisu waxa weye la kala qaado oo haddii dad gaara waxaan loo waqfiyeyna la yidhaahdo waxaan iyaga ayuu milki u yahay oo lagu xisaabinayaa milkigoodii, maaha inay raqabadiisa iska yeelanayaan, cidina ma qabta taa, laakiin waxay u jeedaan yacni waxa weeye waxaa laga soo qaadaya waxaan wax milkigiisii, deetana axkaamta xaggii zakadii iyo axkaam kale aynu sheegi doonno ayaa laga ratibaya. Laakiin sida markaa adharkee xoogga badan oo Imaam Shaafici iyo Xanafiyada iyo weji markaa ma riwaayo Axmed ibn Xambal laftiisa laga soo wariyey ahi waxa weeye inaan cidna la odhanayn way leedahay, waa milki Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa loo sheegayaaye cid la odhanayo hebel baale ma jirayso. Halkaasaa markaa waxa weeye taas ayaa ay markaa waxa weeye tusinaysaa aahaartii saxaabada ridwaanullahi calayhim laga soo wariyey iyo masaa'isha aynu ka warrami doonno sida markaa xaqiiqadooda marka waxa weeye la eego. Wuxuu la mid yahay uun waqfigu nooc cidqiyahoo kale, waa shaygii oo la xoraynaya. Addoonkuba qof lalahaa buu ahaa, markii la xoreeyo dee wuxuu noqonayaa qof aan cidi lahayn. Waqfiguna waa saasoo kale, marka shaygii la waqfiyo, maalba markiisii hore ha noqde haddana wuxuu noqonayaa wax aan cidi lahayn oo waqfiga ayaa khaasiyada iskale. Waxay qolyahan kale qaarkood waxay eegayaan waxani waa maal bay leeyihiin, maalna had iyo jeer cid baa lahaata, oo maalka shayga aad leedahay lahaanshihiisa iskama wareejin kartid inaad cid kale ku wareejiso mooyaane. Waxaa markaa arrintaa laga soo reebayaa waqfigii. Waqfiga iyo cidqigu waa isku baabo, cid gaara loo sheegi maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa milkigooda leh. Taasay markaa noqonaysaa masalada gundhiga u ah masaa'il soo socota. Waxaynu haddaba su-aashu ay noqonaysaa yaa waqfigii ka mas-uula? Waqfigii waxaynu nidhi qofkii milkigiisii uu ka baxay, kaa kalena sida saxiixa ah milkigiisii muu gelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Yaa ka mas-uula waqfigani? Man innaadir? Mas-uuliyadda waqfiga yaa leh? Laba mid weeye: in ninkii waaqifka ahaa maalintii uu waxaan waqfinayay ee uu lahaa waxaa waan waqfay uu raaciyey hebel baa ka mas-uula, ama ha yidhaahda anigaa ka mas-uula, ama qof kale ha magacaabo, uu cid markaa u sheego, iyo inaanu taas samayn oonu cid sheegin. Hadduu cid u magacaabo oo uu yidhaahdo hebel baa ka mas-uula waqfigaasa naadir ka ah, naadir waxaa la yidhahdaa waa qofka yacni waxa weeye maamulaya waqfigii ee isagu gacanta ku haynaya. Haddii markaa uu cid magacaabay, fuqahadu waxay isla ogol yihiin in shardigiisaasi uu shaqaynayo. Maxaa yeelay Cumar radia allahu tacaala canhu dee waqfigiisii isagaa isu shardiyey, haddana wuxuu usii dardaarmay inantiisa Xafsa iyo ciddii aalu Cumar ah ee markaasi waxa weeye dura'yiga ah. Markaa haddii de shardigu aanu faa'iido lahayn muu shardiyeen bay markaa leeyihin. Markaa culammadu way isla ogol yihiin ciddii la shardiyo ee loo magacaabo inay waqfigaasi naadir sharciga ay ka noqonayso. Ma la casili karaa? Way noo iman doontaa, laakiin xukunku isagu u sugan yahay. Haddii aanu cid magacaabin, sida badanee dhacda oo qofku de waxa weeyaan wixii uu waqfo uun kadibna laga yaabo inuu isagu gacanta ku hayo, laakiin markii uu waqfayey muu shardiyin oo muu odhan waxaan waan waqfay mas-uuliyaddiisana anigaala muu odhanin, ama nidaaradiisa iyo gacan ku-hayntiisa anigaala muu odhan, ama hebel baala muu odhanin, maxaa la yeelayaa? A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen isagaa ka mas-uula oo intuu nool yahay isagaa gacanta ku haynaya, nidaaradii isagaa iskale. Waa culammada Xanafiyada iyo wejhi a'immada Shaaficiyadu ay ku tegeen, iyo sidoo kale Maalikiyada laftooda, iyaguna mas-uuliyaddu isagay saaran tahay bay leeyihiin. Imaamu Maalik waa kii ha wareejiyo, laakiin haddana maca daalik wuxuu leeyahay ciddan uu ku wareejinaya isagaa magacaabanaya, oo markii uu waqfay kadib cidduu doono wuu magacaabi karaya, isla markiiba ka wareegi mayso, maamulku ka wareegi maayo. A'immada Shaaficiyadu laakiin waxay muctamad ka dhigeen weji kaloo odhanaya kol haddaanu cid magacaabin, markii uu yidhi waan waqfay uun, isla markiiba mas-uuliyadda xaakimkaa leh.
Isaga iyo dadka kale way u siman yihiin. Masaajidkii uu dhisay, madrasadii uu waqfay, kol haddaanu markuu waqfayey raacinin shardi ah nidaaradiisa iyo mas-uuliyaddiisa anigaa leh, dee waxaani gacantiisa iyo maamulkiisa uu ka baxo, milkigiisii uu ka baxo, wax Ilaahay leeyahay buu noqday. Shardigana muu raacsanoo intaa lamuu soo hadhin. Kol haddaanu la soo hadhin, dee xoolaha Ilaahay ee aanay bani aadam lahayn waxa ka mas-uul ahaa dowladdaa ka mas-uul ahayd iyo xaakimka, halkaa ha u baxabay markaa ay muctamad ka dhigeen. Culammada Xanaabiladu iyagu labay kala qaadeenoo labay u kala qaadeen. Haddii waqfigu waqfi guud uu yahay sida masaajidada iyo waxyaalahaasi, Shaaficiyaday ku waafaqeenoo xaakimka iyaa ka mas-uula bay yidhaahdeen. Haddii waqfigu cid gaara loo waqfayna, ciddaa gaarahee loo waqfay baa mas-uuliyadda le bay yidhahdeenoo maadaama waxtarkiiyo manfacadii isagu uu leeyahay, ciddaas iyaa manfacada yeelanaysa. Qolo waliba waxbay xujaysteen. Qolada markaa odhanaysa, waanu sheegnay, Shaaficiyadu waxay xujaysanayaan waxa weeye dee qofka wixii milkigiisii uu ka baxay oo wixii wax uu leeyahay ma aha, sidaa isagiiba milkigiisa uga baxay ayay mas-uuliyaddiina gacantiisa uga baxday bay leeyihin mar haddaanu shardisanin. Culammada tidhi maya, wixii weli gacantiisuu ku jiraana, waxay leeyihiin dee waxani lahaanshihii uunbuu bixiyey, mas-uuliyaddii muu bixin. Marka mas-uuliyadda ilaa iyo iyadana cid kala saaro ma baxaysee, gacantiisa ayay ku hadhaysaayoo iyada isaga ayaa markaa xaq u leh. Waxaana uga qiyaas qaateen cidqiga. Markii qof la xoreeyo bay yidhaahdeen, walaagiisu wuxuu u soo hadhaa qofkii ahaa muctiqee xoreeyey. Dee waxaan markaa la xoreeyeyna wilaayadiisii waxay u hadhaysaa bay yidhaahdeen qofkii waaqifka ahaa. Waxaana loo xujaysan karayaa qowlkaasi aahaarta saxaabada badankeeda. Saxaabada Shaafici uu sheegayay laftiisu ee waqfigoodii maamulayey lama hayo inay markii ay waqfinayeen lafdi raaciyeen, oo xataa tan Cumar radia allahu canhu shuruud badan buu raaciyey waqfigiisa, laakiin kuma jirto anigaa ka mas-uul ahaanay. Wuxuu yidhi uun inaan la iibin, la hibaynin, qofkii maaragtay waxa weye gacanta ku haya ay u bannaan tahay inuu bilmacruuf wax kaga cuno, isagoon xoole ka samaysanayn, inoon maaragtay xoole ka dhaqanaynin. Shuruud noocaasa ayuunbuu dhigay, laakiin muu odhanin oo shuruudda kuma jirto aniga waqfiga markaa ka mas-uula. Marka waxaad mooddaa qowlkaasi inuu qowlka xoogga badan yahay ee aahaartii saxaabada waafaqsan, in qofku isagu uu markaa mas-uul ka noqonayo waqfigiisii kol haddii aanu cid kale u magacaabin. Bale xataa qoladani sidan lihi waxay leeyihin xataa haddii cid kale uu magacaabo, ciddaasi waa cid isaga uun wakiil ka ahoo kolkuu doono uu markaa kala soo noqon karayo, uu bedeli karayo. Waxaa markaa hadda dhacda in fara badan in qofku uu alaab uun loo soo dhiibo ama lacag loo dhiibo, madrasad dhis la yidhaahdo ama masjid dhis la yidhaahdo, laakiin aan la odhanin muxuu ahaye nidaaradiisa adigaa leh. Inuu dhiso waa loo diray oo intaa mas-uul buu ka yahay, ilaa dhiskiisa mas-uul buu ka yahay, laakiin nidaarada dambe iyo mas-uuliyadda wixii intaa ka dambeeya miyuu yeelanayaa mise ma yeelanayo? Kolley waa arrin nadar u baahan iyo in markaasi waxa weeyaan aada loo hubiyo. Culammadiina iyagoo arrintaasi tilmaamaya kolley naqli uma hayo, way sheegeen qof lacag ururiyey oo masaajid dhisay, laakiin yaa ka mas-uula masaladaa iyagoo ka hadlaya maan arag. Markaa waxaa qurxoon oo fiican qofkii saasoo kale waqfi u soo qaada, dee waxaa horta loo carabaabay waa inuu arrintaa dhiso, mas-uuliyaddii dhismaha iyo ilaa inta ay dhammaanaysa mas-uuliyadda isagaa leh. Laakiin markii dhismuhu uu dhammaado nidaaradii yaale waa hawl sahlanna maaha, oo tasarufaadka intaa ka dambeeya asixi maayaan haddii aan nidaarada la sugin. Haddaba waxaa qurxoon in meesha uu ku yaallo waqfigaasi qaadiga iyo dowladda joogto qofkaasi uu ka maaragtay qorto warqad inuu isagu naadir ka yahay. Deetana wuxuu noqonayaa qof markaa xaggii dowladdana laga soo magacaabay haddii aanay u asixin tii xaggaasi. Haddii marka horeba loo soo sheego dee la yidhaahdo dhis adigaana naadir ka ah, iyadu hadal ma laha. Laakiin haddii dhis keliya la yidhaahdo, xaqii nidaaradu ma soo hoosgelaya ama wilaayadii ma soo hoosgelaysaayo ma raacaysaa? Kolley waqfo ayaa ku sugan iyo waxoogaa joogsiya ayaa ku jira. Haddii markaa qofkii haddaba waaqifka ahaa uu dhinto ee aynu nidhi isagaa mas-uuliyaddu saaranta, ama kii uu u wareejiyey uu dhinto, waxay la isweydiinayaa ciduu u sii dardaarmay waaqifku, kii wax waqfiyey ciduu u dardaarmay oo uu yidhi hebel baa waqfigaygaa ka mas-uulihi ma jira. Haddii uu jiro, iyadana culammadu waxay isla ogol yihiin wasigaasi inuu mas-uuliyaddii qaadayo oo isaga lagu wareejinayo.
Haddii aanu jirin, culammadu iyadana waxay isla ogol yihiin in waqfigaa ay mas-uul ka tahay dowladdu oo xaakimka uu ku wareegayo, oo warasadii iyo dadkii markaa dhaxalka u lahaa waaqifku aanay shaqo ku lahayn oo aanay xaq u lahayn ay ku xaq u lahayn inay maamulaan waqfigii masjidkii aabbahood dhisay, inay maamulaan aanay xaq u lahayn bay culammadu isla ogol yihiin. Kol haddii aan loo shardiin oo waaqifkii aanu odhanin haddii aan geeriyoodo masaajidkaygaa waxaa ka mas-uula carruurtayda, sidaa Cumar uu sameeyey waqfigiisii, uu yidhi Xafsa ayaa ka mas-uula, iyada dabadeedna ciddii ahlu ra'yiga ee reer Cumar ah. Sidaasoo kale hadduu yidhaahdo dee ciddaasaa markaa waxa weeye mas-uuliyaddii qaadaysa. Laakiin haddii taasi aanay jirin, waxaa waajib ah mas-uuliyadda inay dowladdu qaaddo. Qofkii aan dowladdu magacaabin, iyadoo dowladi jirto oo xaakim uu jiro oo ay quman yihiin oo hawshoodu ay hagaagsan tahay, xaq u yeelan maayo qof kale inuu aayar ku tasarufo amlaagtii iyo waxyaalihii uu waqfigu xaq u lahaa. Masaajidku wixii uu lahaa adduun iyo waxa weeye maamulkii masaajidka xaq u yeelan maayo qof, bal dee tasarufaadkiisii asixi maayaan hadduu masaajidkii xoolihiisii wax ku soo iibiyo. Masaajidkaba ha u soo iibiyee, tasarufaadkiisaasi asixi maayaan. Mar haddii ay jirto dowladi, waa in dowladdii ay u soo magacowdaa qof masaajidkan ka mas-uula, waqfigan, madrasadan qof ka mas-uula, waa in xaggii dowladda looga soo magacaaba. Haddii aanay jirin oo dowlad markaa arrintaa qaadaysaa aanay jirin, ama dowladdii dad markaa waxa weeyaan hagaagsan oo awqaaftii lagu aamini karo ama u soo magacaabaya cid markaa lagu aamini karaa aanay jirin, xaaladdaa waxay culammadu fadwoodeen oo ay sheegeen inay xoolihii agoonka oo kale noqonayso, oo qofkii agoonka ahaaba xoolihiisii markii dowlad la waayo, agoonka xoolihiisa ama dee qofka yar xoolihiisa aabbaha ka mas-uula, aabbaha haddii la waayo awowgaa ka mas-uula, haddii la waayo labadooda kii dambeeyee dhintay hadduu cid u sii dardaarmay ciddaasaa ka mas-uula, saddexdaaba haddii la waayo dowladdaa ka mas-uula. Ee agoonka walaalkiina ka mas-uul ma aha, adeerkiina ka mas-uul ma aha. Waa in dowladda markaa waxa weeye looga soo waxa weye cid inay u soo magacowdo laga codsadaayo, qaadigu ama ciddii markaa dee kolba u xil saaran wasaaradda hawshaa qaabilsani ay marka ama maxkamaddu ay soo magacowdaa cid mas-uul ka noqonaysa. Haddii la waayo bay yidhaahdeen maxkamad, qofkii markaa ahlulcadli ee toosan ee quman ee ahlu salaax ah inuu u maamulo agoonkii xoolihiisii way bannaan tahay oo way asaxaysaa bay yidhaahdeen. Waqfigiina taasuu la mid noqonayaayo, haddii la waayo cid hagaagsanoo wax soo magacowda, qofkii ahlu salaax ah ee masaajidka dantiisa ka talinaya ama waqfigan dantiisa waxa weeye maamuli karaya inuu markaa maamulo arrin markaa bannaan bay noqonaysaa bay leeyihiin ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala. Qofkii naadirka ahaa ee isagu aan waaqifka ahayn, waa naadiro mas-uulba ama waaqifkiiba mas-uul ka dhigay ama xagga dowladdaaba laga soo magacaabay, qofkaasi isagu ma dardaarmi karaayo, ma odhan karaa haddaan geeriyoodo masaajidkaa ninkaasaan ku ogahay ama waqfigaa madrasadda hebel baan ku ogahay, ma odhan karaa? Culammadu waxay leeyihiin maya. Hal xaalad bay arrintaasi u bannaan tahay, waa marka ciddii waqfigan bixisay ee waqfiday ee isagana mas-uuliyadda saartay ay tidhaahdo waxaad samayn kartaa oo kuu bannaan inaad adiguna cid u sii dardaarantaa, way kuu furan tahay. Xaaladdaasoo keliya ayuunbaa la yeeli qofkii mas-uulka ah ee isagu waaqifka waxaan waqfiyey aan ahayni inuu cid u sii dardaarmo. Haddii kale socon maysa arrintaasi, ee waa in waxa weeye xaakimkiibay markuu isagu geeriyoodo ay ku wareegaysaa. Xagga xaakimka waa in laga soo magacaabo ciddii masaajidkaa mas-uul ka noqonaysay ama madrasaddaa mas-uul ka noqonaysay ama waqfigaa guud ahaanba. Shardi buu haddaba naadirku leeyahy cidda mas-uul ka noqonaysa masaajidka, cid walba mas-uul ka noqon mayso iyo waqfiga oo dhanba. Qofka mas-uul masaajidka ka noqonaya waxa weeye yushtaratu fiihi, waxaa loo shardiyaa alamaanatu waalkifaaya, inuu qof aamina yahay oo de waxa wey haddii waqfigan waqfi muslimiinadu yahay waa inuu muslim yahay, waa inuu qof toosanoo quman yahay, qof ammaano leh waa inuu yahay. Waxaa intaasii dheer alkifaaya, waa inuu yahay qof ka soo bixi karayo karti leh. Kifaaya iyo kafaa labada kii la yidhahdo, kifaaya yani qof ku filan, kafaa'ana waa qof yacni waxa weeyaan geya shaqadan oo kale inuu qabto oo waxa weeyaan ka soo bixi karaya. Marka taas baa shardi ah. Xaq uma laha markaa xaakimku inuu soo magacaabo cid aan ahel u ahaynoo arrintaasi Aan ka soo bixi karaynin. Sidoo kale cid aan ammaano lahayn oo aan lagu aamini karin xuquuqdii waqfigani uu lahaa, iyadana in loo soo magacaaba asixi mayso. Qofka naadirka ama la bedeli karaa? Haddii laba mid bay noqonaysaa de in waaqifkii uu soo magacaabay, in waaqifku uu soo magacaabay iyo in ay magacowday, uu magacaabay qaadigii, dowladdu ay magacowday. Haddii waaqifku uu magacaabay, qaadigu ma casili karo, dowladdu horta ma casili karto haddii aanu isbedelin. Hadduu isbedelo, ammaanadii laga waayo ama kifaayadii laga waayo, iyada qatcan way isku waafaqsan yihin fuqahadu, waa la bedelaya, cid kaleana loo magacaabaya. Laakiin inta uu sifadiiyo tilmaantii leeyahay waxa weeye loo shardiyayey, lama bedeli karo oo dowladdu ma bedeli karto, xaq uma laha. Waaqifku ma bedeli karaa? Haddaynu ku soconno sidii a'immadii xanafiyada iyo maalikiyada lahaa mas-uuliyaddu mar walba waaqifkay saaran tahay, wuu bedeli karaabaa ka soo baxayso. Saas iyagu wuu bedeli karaa bay leeyihiin mar walba haddii uu garan waayo, walow hadduu doono ammaanadii ha lahaado, kifaayadii ha lahaadee, waaqifku ciddii uu magacaabay wuu bedeli karaa bay leeyihiin a'immadii. Laakiin odhanaysay mas-uuliyadduba way ka wareegaysaa ee shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo iyagu waxay leeyihiin ma bedeli karayo. Laakiin waa inagii aahaartii saxaabada tusinay inay sheegayso in qofkani mas-uuliyaddu aanay ka wareegaynin, walow yaanu naftiisaba u shardiyin. Kii laakiin qaadigu uu soo magacaabay, kii qaadigu uu soo magacaabay, isaga qaadigii ma bedeli karaya? Dabcan qaadigu de wuxuu soo magacaabayaa mar aan waaqifkii jirin. Haddii waaqifkii jiro, inaga mas-uuliyadda isagay saaranto, isagii baa magacaabaya ciddii mas-uul ahayd. Laakiin markii aan waaqifkii jirin, wasina aanu jirin, cid loo dardaarmayna aanay jirin, xaaladdaas ayay imanaysaa markaa tawliyatulqaadi, qaadigu inuu markaa magacaabo ciddan waaqif waqfiga markaa naadirka ka noqonaysa. Ma bedeli karaya? Iyadana culamadu may bay yidhahdeen. Jamaahiiru ahli lcilmi waxay yidhahdeen qaadigu ma bedeli karo qofkaa uu soo magacaabay mar haddii sifadiis uu leeyahay. Oo waxay diidayaan culammadu, waxaa laga yaabaa in shaxnaa dhexdooda ay timaaddo ama ay isyar fahmi waayaan qaadiga, arrin kale ay isku diidaan. Deetana ninkan waxaa loo soo magacaabay waqfiga maslaxadiisa. Mar haddii maslaxadii waqfiga uu ku filan yahay, waxa isaga iyo dowladda dhex maray ama isaga iyo qaadiga dhex maray in markaa waxa weeyaan uu saameeyo waqfigii baa la diidan yahay. Mar haddii ninkan waqfiga uu ka adag yahay oo uu ka soo baxayo, lama ogola in markaa la casilo. Waatay fuqahadu u diidaan madaxweynuhu cidda uu qaadi u magacaabo ma bedeli kara bay yidhahdeen fuqahadu, ma bedeli karo haddii aanu tilmaantii qaadiga iyo sifaadkii qaadiga haddii aan laga waayin, lama bedeli karo. Oo dee waxa weeye haddii kale waxaa dhacaysa qaadigii uu arkay in aanu u joojinayne uu ku qaadayaba waxa weeyaan xaqa uu ku qaadayaba, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxa weeyaan waan ku casili. Si aanay markaa taasi u dhicin oo loo kala madax bannaanaado, waxay fuqahadu ay qarireen in aanu casili karin qaadiga sabab la'aan, sabab la'aan aanu casili karin. Marka waa in haddaba qofka naadirka ihi marka la casilayo waa in sifadii laga waayo. Waxay soo raaciyaan a'immada xanafiyadu haddii maslaxadi ay keensato, iyadana maslaxadi hadday keensato in la casilo oo laga bedelo oo cid maarata uga wanaagsan oo kale iyo waxyaalo noocaasi ay timaado, iyadana way dhici kartaa bay yidhaahdaan. Xaggii tawliyadaynu dib ugu yar noqonaynaaye, cidda magacaabaysa, dadka xaafaddu hadday isu tagaan oo ay cid magacaabaan, a'immada xanafiyada raximahum ullahu tacaala iyadana xoogaa qiilah ayaa ugu suganoo Ibnu Caabidiin raximah ullahu tacaala wuxuu yidhi: low ana ahla masjidin itafaquu calaa nasbi rajulin mutawaliyan limasaalixi almasjidi facinda almutaqadimiina yasixu, walaakina alafdala kownuhu biidni alqaadi. ثم اتفق المتأخرون أن الأفضل ألا يعلموا القاضي في زماننا لما عرف من طمع القضاة في أموال الأوقاف، وكذلك إذا كان الوقف على أرباب معلومين يحصى عددهم إذا نصبوا متوليا وهم من أهل الصلاح. Waxay leeyihiin dadkii xaafaddu hadday isku waafaqaan inay qof masaajidkii u dhiibaan, way asaxaysaayoo qofkaasi mas-uul uu ka noqonayaa masjidka. Laakiin waxa fiican bay yidhaahdeen a'immadii hore sida ay qarireen in dowladda lala socodsiiyo, in lala socodsiiyo ayaa fiican. Culammadii dambe waxay yidhahdeen ba ayuu haddana yidhi waxa fiican inaan waxba loo sheegin dowladda.
Maxaa yeelay waqtiyadeennan bay yidhaahdeen dadkii qudaadda ahaa dad ahlu tamaca bay noqdeenoo waqfi markay maqlaanba iyagiibaaba ku soo haliilaya oo boobaya. Marka inaan waxba loo sheegin ayaa waqtigeennan fiican buu yidhi. Allaa yuclimu alqaadiya fii zamaanina limaa curifa min tamaci alqudaati fii amwaali alawqaaf. Waxaynu ogaanay bay ayuu yidhi in ay had iyo jeer damcaan dadkii markaa qudaadda ahaa xoolaha waqfiga. Marka inaan waxba loo sheegin dadkii xaafadda kol hadday isku waafaqeen sidaa uu markaa mas-uul ku noqdo ayaa ay mutaakhiriintu qarribeen. Marka waad arkaysaa, yacni waa nooc markaa maslaxad ahaan ayay fiirinayaan had iyo jeer. Waynagii nidhi maslaxada waqfiga ayaa dee waxa weeyaan wax walba laga horraysiinaya, laga fuur yeelaya. Ninkii naadirka ahaa hadduu markaa sifadii ka baxo, uu waashay ama si maaragtay waxa weeyaan ammaanadii baa laga waayey, wuu casilmayaa, iyada hore inuu soo tilmaano. Naadirku ujro iyo mushqaayad maley, lacag ma qaadanaya? Waa laba mid: in qofkii waaqifka ahaa ee waqfigan bixiyey uu wixii markaa waqfigan uu lacag ugu talagalay uu isagana wax uga magacaabo oo yidhahdo intaasuu ka qaadanaya rayca waqfiga. Hadday sidaasi jirto, dee isaga laftiisu wuxuu noqonayaa min almawquufi calayhim, dadka wax loo waqfiyey buu ku jiraayo. Intii loo waqfiyey kol hadduu mas-uuliyaddiina hayo, waa loo waqfiyey sifaana loogu sifadaas waxa wey waa inuu mas-uuliyaddaa hayo. Intuu mas-uuliyaddaa hayo markaa wixii loo magacaabay uu qaadanaya. Hadduu isagu meeshii ka tagana, kii kala yimaadee haddana mas-uul noqda ayaa intii la magacaabay qaadanaya, kama kororhsan karo. Haddii aan waxba loo magacaabin ama intii loo magacaabay ay ku fillaan weydo, maxaa la yeelaya? Waxay cibaaraadka culammadu isku raacsan yihiin taqriiban inaanu aayar isagu in iska goosanaynin oonu odhanaynin de waan shaqaynayaa anigube intaasi waa waxa weeyaan waa xaqu naadirki, naadirka xaqiisii weeye, iskama goosanayo. Suurad baynu soo reebi doonaa culamada Xanafiya, Xanaabiladu si gaara ayagu u soo reebeen. Maxaa la samaynayaa markaa? Waa inuu dowladda u tago. Haddii markaa waxa weeyaan de waaqifkii aanu, haddii waaqifkii nool yaho, waaqifkii aynu nidhi isagaaba waxaan ka mas-uula, waa inuu isaga yidhahda shaqadan ma qabanaya haddaanan waxba ku qaadanaynin, inay wax ku qaataan u baahanahay. Deetana wixii ay isku afgartaan ayuu qaadan karaa loo waaqifku markaa u qiyaaso. Haddii waaqifkii aanu jirin, waa inuu dowladda geeyo oo loo magacaabo inta uu qaadanayo. Inta uu qaadanayo ujratulmithli kama badnaan karto, isagoo kale ujrada uu qaato kama badnaan karayso. Maslaxada waqfiga ayaa had ya jeer wixii lagu salaynaya. Haddaanad adigu ku qaadanayn intaa dee mid kaloo waxa weeyaan kula mid ah oo ku qaataa la helayaa baa laleeyahay, iska soco. Markaa isagu aayar iska goosan maayo wax. Hadduu iska goosto maxaa dhacaya? Dee laba arrimood ba dhacayaanoo horta waxaa dhacaysa dee inuu isagii markaa waxa weeyaan naftiisii kireeyuu, isagii uunbaa kireeyihii iyo la kireeyey waxba isagii unbaa isku wada noqonayo, caqdigii isagaa isla galay bay noqonaysa. Waa arrinta labaade, dee waxa weeyaan tuhmo weyn baa imanaysa oo qofku dee markuu wax isu qiyaasaya miyuu isku yaraynaya? Isagu isku yarayn maayo, islana gorgortami maayo. Laakiin marka cid kale, daraf kale ay wixii kula doodayso oo mayanee la leeyahay, inta aan markaa waxa weeyaan laga maarmayn uunbay dee inta badan ku soo fadhiisanaysa. Markaa waa inuu sidaas sameeyo oo arrintii uu markaa waxa weeye u dallaco ciddaasi xaggaas, markaa waxa arrintii u gudbiyo, deetana sidaa loogu soo qiyaaso. Wuxuu soo reebay Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, hadduu faqiir yahay buu yidhi, isagaa inta ujratulcamalkiisa in leeg iska qaadan kara. Saas buu marka xaaladdaas hadduu faqiir yahay, shaqada uu hayo ayuu qiyaasaya. Markaa shaqadaasoo kale intii lagu qabto, yani maalan gelin hore oo dhan buu ka shaqeeya. Marka qofka gelin hore waxaan oo kale ka shaqeeya, bal hadda inta uu qaato ayuu markaa iska qaadan karaa buu yidhi. Waa markuu faqiir yahay buu. Haddii kale laakiin qaadan maayo. Culamada Shaaficiyadu si kalaba iyagu u dhigeenoo qaarkood waa ixtimaal weeyi, maarata culamada qaarkood ay leeyihiin, waxay yidhaahdeen ujratulmithli oo dhan la siin maayo ninka. Shaqada intii waxa weeyaan ujro laga qaadan jiray tanoo kale oo waxa weeyaan halkaa loo joogsan maaye, labaa la isbarbar dhigaya: ninkan maxaa ku filan iyo ujratulmithligii waxa weeyaan shaqadan oo kale ujuurada lagu qaato iyo isaga waxa ku filan baa la isbarbar dhigaya. Kolba tii yaraataa la siinaya. Haddii inta ku filan wax yar tahay, laakiin shaqadan waxaa lagu qabtaa ay lacag fiican tahay, intaa yara isaga ku filan baa adiga kugu filanta, intaasi intaa qaado looga kordhin maayo. Waxay kala mid dhigeen Waliyulyatiimka, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, man kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Oo madhabka ay muctamad u tahay, xoolaha agoonka ninka gacanta ku haya haddaanu bilaash ugu qabanaynin, waxaa la siinayaa inta ku filan iyo ujratulmithli kolba ki yaraada ayaa la siinayaa. Waxa weeyaan ujratulmithli mar walba la siin maayo. Maxaa markaa meeshaa kaaga soo baxaysa? Dee in aanu naadirku xaq u lahayn inuu intuu doono iska qaato, ama madrasad ha noqoto, ama dhakhtar ha noqdo, waxaan markaa waxa weeyaan la waqfay, ama masjid ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo wixii la waqfay, ama ha noqdo beer baa maaragtay waxa weeyaan la waqfay ha noqoto. Qofku dee isagu mawquuf calayhi ma aha. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in ragga qaarkood ay u fahmaanu madrasadii mar hadduu isagu mas-uul ka yahay, wixii soo hala in markaa waxa weeyaan dee xaquljayb uu iska noqonayo. Taasi markaa sax ma aha, sax ma aha. Mar hadday meeshu waqfi tahay, adigu mawquuf calayhi ma tihid, mas-uulunbaad ka tahay, laakiin mawquuf calayhi qofkii waxaan loo waqfay ma tihid, qof mas-uul looga dhigay baa tahay. Waxaad markaa qaadanaysaa haddaad shaqayso. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inaanay dee shaqaba ka qabanin, qolo in la iskaga wareejiyo, qoladaasi ay maamusho oo wax walba oo isagana waxoogaa yar loo soo tuuro. Taasi markaa dee sax noqon mayso. Waa inaad maamulkii ku jirto ood shaqo qabanayso, oo markaasaad markaa waxaad yeelanaysaa ujratulmithli, shaqadan aad hayso ujradeeda oo kale ayaad yeelanaysaa. Laakiin haddii aanad wax shaqo ahaynin, dee waqafkaa waxba kuma lihid. Halkaasna markaa ujrada naadirka ayaynu kaga baxaynaa. Waxaynu u gudbaynaa tasarufaadkii naadirka, siduu u tasarufaya qofkan mas-uulka looga dhigay, siduu ugu tasarufayaa awqaaftani. Wuxuu ugu tasarufayaa bixasabi almaslaxati laha, sida kolba iyada u maslaxo badan. Waqfiga maxaa u maslaxo badan baa la odhanaya. Sida markaa laboo iswaafajinaya, waqfiga maxaa u maslaxo badan, waafaqsanna shardigii ciddii waxaan waqfiday iyo sababti waxa weye qaradkii dantii ay u waqfiday, labadaasaa la iswaafajinayaa oo laysla eeganaya. Markaa maslaxadduun keligeed la raaci maayo hadday waa khilaafsan tahayba wixii u waqfay. Oo maalan uu yidhi waxaan u waqfay labadan guri masaajidkaan u waqfay, kiradooda masaajidkaa lagu bixiyo, oo dad masaakiin oo eberi ay ku soo maraan oo tidhahdo wallahi maanta ajarku wuxuu ku jiraa in masaakiintan kiradii la siiyo. Waa laga yaabaa inaad nooc maslaxay wax eegtay ama maaragtay waaqifkii sida u ajar badan aad eegtay, laakiin lagaa yeeli maayo. Waaqifku waxbuu magacaabay, wixii uu magacaabay lama dhaafayo, wixii uu magacaabay lama dhaafayo. Sidoo kale markii aad markaa wixii uu magacaabay adigoo ku eg ayaad haddana kolba sida ugu maslaxada badan aad raadinaysa. Arrin sahlanna maaha. Walidaalik imaamkii la odhan jiray alimaam Abu Camr ibn Salaax, imaam weyn oo muxadis oo faqiiha buu ahaa. Imaamkaasi waxaa laga soo naqliyaa laba beyd oo uu yidhi: ixdar min alwaawaati arbacatan fahuna min alxutuuf, waawu alwakaalati waalwisaayati waalwadiicati waalwuquuf. Afar wow iska ilaali buui, weligaa ayaa Allaha ka digtoona, waa lagu waxa weeye halaagsamaaye. Afar waaw iska ilaali, waa lagu halaagsamaaye buu yidhi. Yacni waa afar arrimoodoo wow xarafka wow ka bilaabma. Maxay yihiin afartaasi? Wakaalada, waawal wakaala, weligaa wakiil ha noqonin haddaanad ishubin. Waa mustaxab haddaad ishubto, laakiin waxa weeye waa inaad aad iyo aad u taxadirto ood aad u dadaasho markaad wakiil tahay. Waawal wakaala, markaa qofka wakiilka ah waxaa laga rabaa an yastaqsiya almaslaxata limuwakili, inuu aad ugu dadaalo ciddan soo diratay maxaa waxa weeyaan maslaxada. Waa kuwa fuqahadu yidhaa ka gaadhsiiya, haddii shaygii soo iibi lagu yidhi ee laguu diray markaad iibiso uu mid kale yidhaahdo intaa in ka badan baan siisanayaa, waxa waajib kugu abay leeyihin inaad beddesho oo tidhaahdo adigaan kaa iibiyey, kaana waan fasakh. Mar hadaad weli wada joogtaanoo khiyaarulmajliskii uu jiro. Maxaa yeele waxaa la leeyahay adigu isjooji maanta inaad meeshii muwakilka taagan tahay. Muwakilkii wixii markaa 1000 la siiyaad mid yidhaa 2000 baan ku qaadanaya, sow damac muu galanoo 2000 muu raadsadeen, adaa maanta booskiisii jooga baa la leeyahay. Waa inaad markaa waxa weeyaan taa maslaxada waa aad u raadiso. Markaa waawal wakaala iska ilaali buu yidhi, haddaad qaaddo waxa weeyaan sideeda uga soo baxa. Walwisaaya ama waawal wakaalati walwilaaya, wilaaya iyo wisaaya labadaba way usoo naqliyaan, waanay ishoosgelayaan. Wilaayaduna waxa weeye waa inaad dadkaa Aan markaa waxa weeyaan qaasirka la yidhaha ama dadka aan iyagu mustaqil aan madaxa bannaanaan karin, sida carruurtii iyo dadkii walwalaayo, inaad mas-uul u noqoto, ama aad dee dowladba mansibadday qabatood qaado iyo wax lamida noqoto, wilaayo inaad mas-uuliyad inaad qaaddo iska ilaali, iyadana khatarteeda ay leedahay, waa lagu halaagsama, waayo in sideeda looga soo baxaa adag. Waxaa kalood iska ilaalinaysa walwadiica, ammaanada, waxyaalahan la isku ammaanaysanaya iyada lafteedu waxa weeye dee marar fara badan waxaa dhacaysa inuu qofka iska dhayalsado, taasina markaa iyaduna khatarteeda ay leedahay. Iyo walwuquuf waa halkaynu u soconnaye, waqfiyadana iska ilaali buu yidhi. Waxyaalaha la waqfay inaad iyagana mas-uuliyaddooda qaaddo iska ilaali buu leeyahay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in wax badani kugu tago. Sidaa daraaddeed qofka waqfi ka mas-uula waxa weeye hawl culus baa madaxa u saaran. Waxaa la doonayaa si maxaa u maslaxa ah waqfigan inuu yidhaahdo, isla markaana haddana waafaqsan qaradkii iyo shardigii uu dhigay ciddan waaqifkii iyo ereygii markaa waxa weye uu isticmaalay. Arrintaa culimmadu way isla ogolyihin in labadaa la isbarkinayo oo labadaasi la isla raadsanayo. Shartulwaaqif oy qaarkood ka cabiraanba, Xanaabilada iyo Xanafiyadii, waxaa ka caan baxday inay yidhaahdaan shartulwaaqifi ka nasi shaaric. A'immada dambe kale, Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna way isticmaaleen, laakiin waxaa uga badan Xanafiyada iyo Xanaabilada. Waaqifku shardigii uu dhigay wuxuu ka dhigan yahay aayaddii Qur-aanka ahayd ama xadiiskii waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo fulay, naskii sharciga sida loo fulinayo ayaa shardigii uu qofkan waaqifkii dhigayna loo fulinayaa oo aan loo khilaafaynin. Toddoba masale ka soo reebaan culamada Xanafiyadu, laakiin si guud waxaynu odhan karaynaa shardigaasi waa inaanu shareecada dee ka hor iman, shareecada aanu waafaqsanayn, waa inuu sharciga uu maaragtay waxa weeyaan waafaqsan yahay. Waxaa kaloo qeyd labaad aynu ka dhigi karaynaa iyadana shardigiisa qaabka loo fulinayo iyo sida lagu fasiraya waxa weeye iyaduna waa si markaa curfiga waafaqsan, sidii markaa curfiga waafaqsan ayay noqonaysaa, curfigana waa lagu salaynaya. Haddaba mar hadday sidaa tahay, horta bannaanaan mayso wax waqfigii dhibaato ku keenaya in lagu sameeyo, laa min alnaadir walaa min hayrihi. Uma bannaana qofka naadirka ah ee waqfiga ka mas-uulka ah iyo dadka kale toona inay waqfigii dhibaateeyaan, ma bannaana, ama xoolihiisa wax ka qaataan ama si khilaafsan sidii naadirka u isticmaalaan. Inuu qof iska degaba qolkii masaajidka loo daayee la siiyey, inuu qof iska dego aan ahayn qofkii loogu talagalay, waxa weye hada yaduru bilwaqfi, waa wax waqfigii dhib ku keenaya, waqfigii dhib ku keenaya weeyaan, markaa lama ogola. Sidoo kale in de waxa weeye xoolihii waqfiga sadaqadba loo bixiyo, meelo kale lagu sadaqadaysto, iyadana ma ogola. Xataa waxay ka soo gaadheen fuqahadu inay yidhaahdaan masjid xoolihiisa masaajid kale lama siin karo, xataa hadday ka bataan. Masaajid baa wuxuu leeyahy dukaamo badan, way ku filan tahay oo weliba way ka badan tahay, a'immada kale iyo iyagana waxoogaa ma laga siinayaa iyo masaajidda kale? Maya. Culamada Xanafiyadu waxay yidhaahdeen haddii masaajid kale uu jiro isla kii kan waqfay un isagana uu waqfay, waaqifkii masaajidkan xoolaha badan la waqfay masaajid kaloo uu waqfay hadduu jiro, xaaladdaa haddii kan xoolihiisii ay bataan oy ka saa'id noqdaan, way bannaanaanaysaa kaa in wax isagana laga siiyo haddii xaakimku fasaxo. Naadirku kuma filla buu leeyahy. Hadalkiisa inaan idin akhriyaa malaha qurxoon. Imaamkii Ibn Caabidiin: low waqafa waqfayni cala almasjidi, axaduhuma cala alcimaarati walaakharu ila imaamihi aw mu'adinihi, walimaamu walmu'adin laa yastaqiru liqilati almarsuumi lilxaakimi addayini an yasrifa min faadili waqfi almasaalixi walcimaarati ila alimaami walmu'adini biistiswaabi ahli الsalaax min ahli almaxilla. Waa suuro kale, suurada horena matniga ku jirtay, tanna isagaa dhigaya. Marka haddii laba masjid ay yihiin waa loo naqlin karayaa bixukmi alxaakim. Haddii isla masaajidka un laba waqfi loo kala sameeyey, waa suuradan isagoo halkan uu ku sheegay, imaamka iyo mu'adinka waqaf baa loogu talagalay, masaajidka masaalixdiisa kalena waqaf baa loogu talagalay, labadii mid baa batay, deetana kii qolada kale wax ma laga siin? Haddii mu'adinka iyo imaamka ay koodii ku yaraado, kii masaajidka loogu talagalay ma laga siinayaa imaamka? Ayaa wuxuu leeyahay lilxaakimi dayini, xaakimka diintiisu wanaagsan tahay, ahludiinka ah. Waxaad ku arki kartaa kutubta Xanafiyada markaad meelahan oo kale marayso, qaadi ljanna bay yidhahdaan.
Waxay ugala jeedaan yani waa qaadiga cadaaladdu, waana mafquud. Ibnu Caabidiin laftiisa wuxuu leeyahay huwa mafquudun fii zamaanina. Qaadiga jannada yani waa qaadi ahlu jannaa bay u jeedaan. Qaadigaa waxaa u bannaan bay yidhaahdeen an yasrifa min faadili waqfi almasaalixi waalcimaara ila alimaami waalmu'adin, inuu wixii ka zaa'id noqdo dhiska masaajidka iyo dayactirkiisa iyo daryeelkiisa uu markaa ku bixiyo imaamkii iyo mu'adinkii, way u furan tahay biistiswaabi ahli salaaxi min ahli lmaxilla buy ama almaxalla, haddii ay arrintaa jeclaystaan dadkii xaafadda kuwoodii qumanaaye toosnaaye wanaagsanaa oo iyaguna xaakim ku raacaan. In kaana alwaqfu muttaxidan, waa haddii waqafku uu mid qura yahayoo yacni waxa weeye cidda waqfida ee qof qura tahay oo kana intaa ugu talagashay, kana intaa ugu talagashay, lianna garadahu ixyaau waqfihi wadalika yaxsulu bima qulna yidhi wadaahiruhu ikhtisaasu dalika bilqaadi duuna annaadir. Arrinta daahirkeedu waxa weeyaan buu leeyahy in arrintaasi qaadiga oo keliya ay u bannaan tahay, laakiin naadirku ama qofkan mas-uuliyadda hayaa aanu xaq u lahayn inuu arrintaa fuliyo. Marka culammadu hawsha waqfiga aad iyo aad bay u adkeeyeen. Qofkani xoolihiisa wixii ugu talagalay waa in lagu fuliyo oo aan si kale loo isticmaalin. Masaajidkii in la dumiyo ama madrasadii la dumiyo haddii maslaxa loo arko, culammadu way banneeyeen. Waxaanay u daliishadeen tawsicadii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaanba ay ku sameeyeen masjidka Nebiga sala allahu alayh ali wasalam, oo arrintaas dee waxay keensatay in la dumiyo qaybo ka mid ah masjidkii si loo ballaadhiyo. Waanay bannaanaatay oo way isku raaceen saxaabadii, cidina markaa waxa weyaan may ictiraadin. Culammada muslimiintuna way isku waafaqeen haddii markaa maslaxaddu ay keensanayso ama masaajidkii dadkii uu cidhiidhi ku noqdo ama inuu ku dumaba laga baqanayo in la ballaadhiyo masaajidkii oo wax lagu kordhiyo oo waxa weeye waa la banneeyey oo arrintaasi arrin bannaan ayay noqonaysaa. Haddii aanay markaa daruura jirin, Cizudiin bin Cabdisalaam wuxuu leeyay waa xaaraan. Haddii aan maslaxaddaas aynu soo sheegnay aanay jirin oo masaajidka dadka ku yaraaday ama dhismihiisiioo dee soo dumaya ama dadkii dhibayo oo dee daroorin iyo waxyaalo noocaasa yeeshay, wax noocaasi haddii aanay jirin ma bannaana buu ley. Maxaa yeelay waa waqfigii oo la duminayo oo dhibaato la gaadhsiinayo, arrin bannaan noqon mayso. Wixii markii masaajidkii la dumiyo ama madrasadii la dumiyo ee ay keensatay maslaxaddu keensatay in la dumiyo, waxay leeyihiin burburkii wixii la dumiyey burburka ahaa intiisa nafciga leh waxtar kale waa in dib loogu celiyo. Hadday albaaba tahay iyo hadday waxyaalo kale tahay, wixii naafica waxaa waajiba in dib loogu celiye aan la tuurin ama aan meel kale la geynin. Sidoo kale wixii kale ee aan masaajidkii iyagu dib u anfacaynin, iyaga laftoodana waxaa la samaynayaa meel kale ama masaajid kale ha noqoto ayaa iyagana waxaan waa waqfi oo xataa ciiddana waqfi ah. Marka waxaa la samaynayaa meel kale oo masaajid, hadduu masaajid ahaa masaajid, hadduu madrasad ahaa madrasad ayaa lagu bixinayaayoo ay wax u tarayso ayaa lagu bixinaya, ee la yska daadin maayo oo la yska tuuri maayo iyadoo wixii uu waxtar leeyahy. Haddii markaa waxba aanu taraynin oo dee meel alla meel la geeya aanay jirin, markaa dee qasab bay noqonaysaa in la iska markaa waxa weeye daadiya haddii si kaloo la yeelaa aanay jirin. Haddii ay suuragal tahay markaa in la iibiyo oo yani waxa madrasad kaloo lagu bixiyaa ma jirto ama masaajid kale hadduu masaajid ahaa oo lagu bixiyaa ma jiro, haddii inta la iibin karo inta la iibiyo deetana lacagtii dib masaajidka loo gelin karo waa in la sameeyo oo aan waxaa la tuurin ama aan cid la siinin, iyadoo inuun ay suuragal tahay in masaajidkan dheefi uga soo noqoto ama masaajid kale wax lagaga qabto. Waxay markaa culamada xanafiyadu arrin intaa ka yar ballaaran bay iyagu yar baneeyeen. Qolyaha kale waa kuwaasoo waxay ku xidheenuun waxa weeyaan maslaxaddaa weliba daruurada u dhow ayuunbay dumintii ku xidheen. Laakiin culamada xanafiyadu waxay yidhahdeen low araada ahlu lmaxallati naqda almasjidi wa binaa'ahu axkama min alawali in ilbaani min ahli lmaxillati lahum dalika wailaa laa. Haddii dadkii xaafaddu ay isla gartaan masaajidkii in la dumiyo oo dhismihiisii dhismo ka fiican laga dhigo, way iska bannaan tahay bay yidhahdeen. Laakiin waxay shardiyeen qofkan dhismaha cusub dhisaya inuu dadkii xaafadda ka mid yahay. Markaa shardigaasi yacni sababtii cillada ay u yidhaahdeen kolley ma waadix ma aha. Marka wuxuu leeyahay Ibn Caabidiin halkaas sii fasiraya in lam yakun ilbani min ahli tilka almaxalla, yani haddii aanay ahayn u bannaanaan mayso, u bannaanaan mayso haddii aanay maslaxadii aanay keensano. Waxay leeyihiin masjidun mabniyun araada rajulun an yanqudahu wayabniyahu axkama laysa lahu dalika liannahu laa wilaayata lahu caleyh. Qof aan ahlulmaxallihii ahayn, dadkii xaafadda ahayn, hadduu doonayo inuu masaajidkii dumiyo oo uu sidii si ka fiican u dhiso, xaq uma laha bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay dee mas-uuliyad Isaga markaa waxa weeyaan ma saara, masaajidkiina lagama baqanayo ilaa an yukhaafa an yanhadim, haddii laga cabsanayo inuu dumo ama dee maslaxad daruura ay jirto mooyaane, haddii kale ma bannaana bay yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal kolley waa xukun ayagu la gaar yihiin oo iyadoo aan maaragtay waxa weeye masaajidkii dhibaato ka jirta aanay jirin in la dumiyo haddii dadkii xaafaddu ay isku waafaqaan. Kolley madhabkooda saasaa ka soo baxaysa haddii markaa qofku uu yahay bay leeyihiin dadkii masjidka. Laakiin intaasi kolley waxay ku xidhayaan maslaxad ama daruurad weyn bay ku xidhayaan. Waxaynu sheegnay xoolihii maaragtay waqafka inaan lagu tabaruci karin. Waqafka laftiisii de waxa weeye laguma tabaruci karayo, caariyo looma bixin karayo kale. Maalan haddii masaajidku uu weyn yahay oo inta lagu tukanayaana ay yar tahay, haddii qof markaa alaab meeluu dhigto u baahanay uu yimaado, maaragtay meeluu ku rogto container alaab auto meel ku rogto laayahay, markaasaa la kolleyba cidi kuma tukanayse, xaggaa dambe masaajidka iskaga rasee, inuu ku raseeyaa ma bannaan tahay? Fuqahadu waxay leeyihiin ma bannaana. Hadduu ku raseeyo halkaa dhigana waxaa laga qaadayaa kiradii inta alaabtaasi ay taallay. Waa in horta sida ugu dhaqsaa badan laga saaro. Haddaan laga saarin oo muddo ay taallay, waxaa waajiba in laga qaado kiradii muddadii alaabtaasi meesha ay taallo masaajidka dib loo geliyo. Oo arrin bannaan arrintaasi noqon mayso. Waxaa la ogol yahay oo keliya waxyaalaha iska mutacaarafka ah bay yidhahdeen, yani qofku alaab yaroo uu sito oo kale iyo inuu qofkii dee masaajidka iska seexdo maaragtay loo ogolaa ama aan meeluu seexda haysa, sidii ahlu sufiya waqtigii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha noocaas oo kale baa la ogol yahay mooyaane. Laakiin inuu qayb masaajidka kamid intuu iska qabsado uu waxyaalo kale isaga isticmaalo lama ogola. Waqfigii kale dadka kale ay lahaayeenna waa saas oo kale, wixii masaakiinta loo waqfay ee la yidhi ama martida loo waqfay, guryo iska waqfi ahoo martida loogu talagalay ciddii martidii inay degto ama masaakiintu ay degto, in markaa qofkan naadirkii ama mas-uulkii dadkii qaraabadiisii ciddii uu garanaya u timaada uu ku soo dhoweeyo ama cid kaleba uu qol ka siiyo iska degto, taasi lama ogolo, arrin saxa ma noqonayso. Waxaa kaloo culammadu raximahum ullahu tacaala ay diideen xoolihii waqfiga oo tabarucaa soo gelaysa, ilan tabaruc uu noocyo badan yahay, iqraad in lagu sameeyo, in cid la daymiyo lacagtii masaajidka u soo ururtay ama madrasadda u ururtay in qof laga daymiyo ma bannaana bay leeyihin. Laa yajuusu an yuqrada min maali lwaqfi liannahu ka maali lyatiim, waa sidii maalkii agoonta oo kale, in cid la daymiyo lama ogola. Waxaa la ogol yahay in wax la daymiyo oo keliya haddii isaga ay dani ugu jirto. Waa la isboobaya oo amni daraa waddanka ka dhacday, xoolihii waqfiga markaa waxaa laga cabsanaya in la boobo, in markaa tujaarta mid ka mida, waa nin hani ayaa markaana la amaahinaya, la amaahin maayo mid aan iska bixin karin hadhow intay ku tagta wixii hadhowtana waxa weye la waayayo. Mid markaa malii ah in la daymiyo waa la ogol yahay xaaladdaasi, laakiin haddii aan shardigaasi jirin ma soconayso oo u bannaanaan mayso in la amaahiyo qof kale xoolihii waqfiga. Naadirka laftiisu iminka waa kanoo mobilkii wax badan inoogu soo dhacaya, naadirka laftiisa uma bannaano inuu iska isticmaalo xoolihii waqfiga, walow uu isleeyahay hadhowbaad buuxin doonta, hadhowbaad buuxin doonta, xataa haddii uu isleeyahay inuu iskaga sii yar adeegto lama ogola. Intiisunbuu ka adeeg ku wada jiraan dee intiisii iyo intii masaajidka ku wada jirto intiisa unbuu ku adeegan karaa, laakiin xoolihii waqfiga marnaba looma ogola. Allahuma ilaa a'immada maalikiyada ayaa waxay soo reebaan wadiicadii oo kale ay kala mid dhigaano, hal suuray soo reebayaan haddii qofkani uu yahay qof markaa hanti leh, hadduu hanti leeyahay waxanina uu yahay mithli, yacni lacag iyo wax lamid aho dee wax isagii oo kale ah hadhow toole lagu bedeli karayo. Haddii suuraddaa la helo, xaaladdaa haddii la helo, ayay yidhahdaan culamada maalikiyadu waa makruuh. Yani markaa lafteeda waa iska caadi maaha, waa makruuh bay leeyihiin inuu sidaa sameeyo. Amaa haddii shardiga la waayo ama aanu hadda wax uu ku bixiyaba haynin ama aanay markaasi mucdinba yahay oo iska faqiirba yahay, xaaladdaa iyada ah dee u bannaanaan mayso, xaaraan ayay ka noqonaysaa. Marka taasna iyaduna saasuu xukunkeedu noqonaya. Idan si guud waxaynu leenahay tabarucaadkii oo dhan in laga bixiyo si khilaafsan shardigii waaqifka lama ogola. Waxaynu uga gudbaynaa ijaaratulwaqfi, in waqfigii la kireeyo, in waqfigii la kireeyo. Waqfigu waan anwaac, noocyo kala duwan weeyi.
Masaajidkii waa waqfi, madrasadii waa waqfi, saasaynu hore usoo sheegnay. Marka laba noocoo waaweyn, laba arrimoodoo waaweyn baynu u kala saarayna. In waqfigani uu yahay muxarar min almanaafic addunyawiya, wax markiisa horeba laga xuubsiibay oo laga saaray waxa weeye milicsi adduunyo iyo adduunyo raadis iyo adduunyo waxa weeyaan nafcigeed. Masaajidii oo kale waxaa loo waqfay cibaado iyo salaad iyo dikri Ilaahay iyo xus Rabbi subxaanahu wa tacala ayuunbaa loo waqfay. Manfacada muslimiinta ugu jirta masaajidku waa inay ku cibaadaystaan. Maqbaradiiba iyaduna lamida, manfacada ku jirta waa in meydkii lagu aaso, manfaco kale ma laha. Madaaristii qur-aanka iyo waxyaalahaasi lagu baranayey waxa saa loo waqfayay, iyadana waxaa loo waqfay waa culuumtaa sharciga ah. Haddaba kuwa noocaasa cid ma laga kirayn karaya? Cidda laga kiraynayo waxa weeye de waxa weeye waxaynu odhanaynaa iyaga si guudba cid in la kireeyo culammadu ma ogola. Oo maalan yani waxa weeyaan masjidkii oo kale la yidhaahdo sidii aynu sheegayna, hadduu laba dabaq yahay, dabaqiisii hoose unbay dadku ku tukadaana, kan sare madrasada ha laga kireeyo, qole markaa madrasada maarata waxa weyaan iskuul ba ha laga kireeyo oo kale la yidhaahdo ma bannaana. Hal suuray culammadu ka hadlaanoo, haddii masaajidkii uu dayacan yahay oo lacag lagu hagaajiyana aan lahayn oo awqaaf aanu lahayn, ee dee loo dawaro, sida maanta masaajidadeena badankeeda waa loo dawaraa oo dadkii waaqifiintii Ilaahay khayr ha siiya way dadaaleen, laakiin haddana masaajidkii dee looma samaynin rayc. Masaajidadii muslimiintana rayc baa loo samayn jiray, wax yani waxa weya masaajidka laga biiliyo. Marka haddii masaajidkii aanu lahayn wax laga meel markaas waxa lacag ay u taallo oo lagaga hagaajiyo, inuu dumana laga cabsanayo, qayb ka mida dhulkiisii inta la kireeyo kirada inta kale ma lagu hagaajinayaa? Culamada Xanafiyada qayb yaroo ka mida ayaa arrintaa bannaysay, iyagana waa lagu diiday, waa lagu diiday. Oo waxa weeye in la kireeyo masjidkii marnaba la ogolaan maayo. Sidoo kale madrasadii noocaa ahayd iyadana in qur-aan lagu dhiga waxa weeyaan loogu talagalay, iyadana in la kireeyo, ama ha laga kireeyo qof qur-aan ku dhigaya ama cid kaleba ha laga kireeya, iyadana in la kireeyaa dee ma bannaanaanayso. Kol hadduu qofku qur-aankii ku dhigayo, qur-aanka wixii loo waqfay, hadduu qur-aankii ku dhigayo, qur-aanku waaba wixii loo waqfay, ha ku dhigo. Ardayda inuu wax ka qaato la diidi maayo, yaan laba la isku qaldin, yaan laba la isku qaldinoo in ardaydii wax laga qaado ama dee qofkii masaajidka wax ku dhigayayba ardaydii wax wuu ka qaadi karaya, taa culammadu way bannaynayaan oo waa manfacadiisii isaga, waxtarkiisiibuu isagaa iskireeyey, muu karaynin masaajidkii ama madarasadii, isagu maaragtay manfacadan uu bixinayo iyo waqtiga isagu isaga ka baxaya beddelkiisiibuu qaadanaya. Laakiin in madarasadii macallin lagu wareejiyo ama maamul lagu wareejiyo ama madrasad kale lagu wareejiyo, la yidhahdo waanu idinka kirayno, intaasaanu idinkaga kiraynay, taas weeye taa aan la ogolaanayn. Oo sida mararka qaarkood wararka qaarkood igu soo gaadhay, inta la kiray la yidhi madrasadii wixii ka soo baxana ducaadda ayaa lagu kafaalo qaadaya. Haddii waaqifku arrintaa u waqfiyey way asaxaysa, laakiin haddii waaqifku u waqfiyo waxaan madrasad inay ahaato oo diinta Ilaahay lagu barto, qofkaa diinta ku dhigaya lagama kirayn karo. Waa in markaa lagu siiyo, waa in lagu dul maamulo, waa sax, oo la eego oo de waxa weeye meeshii aanay noqon tukaan, oo la eego in isagiina dee ardaydii wixii uu ka qaaday wax macquula ay noqoto, wixii ka soo hadha markii iyaga ujratulmithli laga siiyo, ujratulmithligii markii laga siiyo wixii ka soo hadhana madrasadda loo dhigo, taasi iyadu dhib yeelan mayso. Laakiin in madrasadiiba si guud loo kireeyo iyadana markaas wax la fasixi. Marka kuwaasi waa kuwo manaaficdooduba ay tahay manfaca ukhrawiya oon adduunye nafci adduunye aan shaqo ku lahayn. Qaybta labaad waa qayb loo waqfay. Markaa qaybtaasi wixii xataa haddii ay baahdaan baynu nidhi, xataa haddii ay baahdaan waxay leeyihin culammadu lama kiraynayo, waxaa la isku dayayaa in dadka kale muslimiinta wax looga soo qaado lagu hagaajiyo, laakiin marnaba la kirayn maayo. Qaybta labaad waa wixii loo waqfay dad markaa adduunye ahaan ugu intifaacay, masaakiintu inay wax ka cunaan beertii loo waqfay, guryihii loo waqfay inay xujaydu degto ama masaakiintu ay degto ama martidu ay degto. Dee deganaanshuhu cibaado maaha, way degayaan, way ku noolaanayaan. Ku noolaanshaha iyo degitaanku cibaado maaha, ee waa manfaco adduunye weeyi, faa'iide adduunye weeyaan. Kuwa noocaasa iyagana culammadu labay u kala qaadaan. In qofkii waxaan waqfayey uu u waqfay uu yidhi si ay u degaan masaakiintu, ama si ay dadka martidii u degaan, ama dadka masaajidka ka shaqaynayaa si ay u degaan, sida gurigii maaragtay imaamka masaajidka oo kale uu qof maaragtay waxa weeye qofkii waqfiyey u waqfiyey liyaskunahu alimaam, In imaamku uu dego wixii loo waqfay, kaa waxaa la nasgareeyey degitaan baa la sheegay. Marka waxay leeyihin culammadu, waxaa la sheegay ee loogu talagalay lama dhaafi karo, lama kirayn karo, lama kirayn karo. Waxay kan haddaba ka soo reebaan hadduu baahdo waqfigii, hadduu baahdo ka noocaasa waa la kiraynayaa bay yidhahdeen. Mar haddii nafcigii marka horeba uu helaya nafci adduunye uu ahaa, kan mawquuf calayhiga ee loogu talagalay haddii uu isagu yidhaha anaa hagaajinaya, la kirayn maayo. Laakiin haddaanu isagii hagaajinaynin waa la kirayn karaa si loo hagaajiyo. Haddii laakiin aanay waxa weeye waqfigii uu hagaagsan yahay oon waxba u baahnayn, hase ahaatee qofkii loogu talagalay aanu anfacayn, imaamkii oo kale haddii gurigii uu ku yaraado oo aanu isagii de waxa weeye waxba ugu filaanaynin, xaaladdaa iyada ama kirayn karaayo imaamku, deetana faa'iidadii ma qaadanaya. Haddii mar haddii deganaansha la yidhi bay leeyihin culamada Shaaficiyada iyo qaybo lamid waxa weeyaan iyo Xanaabilada iyo culamo noocaasi, waxay leeyihiin kol haddii waxa la magacaabay ay tahay deganaansho, haddaanu degan wuu iskaga tegayaa uune ma kiraynayo. Xanafiyada laftooduna saas iyay qabaan. Laakiin culammada Maalikiyada qaarkood iyaa waxay sheegeen in la kirayn karayo. Jazaak Allahu khayra. In la kirayn karayo ayay sheegeen. Culammadan Sacuudiga hay'ad kibaar lajna daa'ima liliftaana saasay fadwootay. Laakiin waxa qurxoon in lagu daro hal shardi oo ah in waxa weeye qaadigii laga wargeliyo loo sheego. Maxaa yeelay waxaa dhici karta marar fara badan in masaajidkii dhibi ka soo gaadho gurigaa la kireeyo. Dee gurigu inta badan masaajidkuu ku dheganaanaya, waxaa laga yaabaa inuu meel fog isagu guri ka degayo ama uu meel fog ka kiraysanayo, deetana masaajidkii nooc dayaca ama waxa weeye sidii loogu talagalay aanu noqonaynin. Markaa shardigaasi oo culimmada qaarkood ay waqfiga la kiranaya qaarkood u sheegeen in lagu qaydo ayaa habboonoo la yidhaahdo haddii ay markaa aanu waqfigii anfacaynin ciddii loogu talagalay, waxaa qurxoon in la banneeyo in la kireeyo, laakiin in markaa laga talageliyo qaadiga oo qaadigu uu markaa taqdiiriyo maslaxada iyo mafsadada ka kala imanaysa. Haddii aan markaa la odhanin deganaansha aan la odhanina la yidhi uun waxaa loo waqfay masaakiinta ama waxaa loo waqfay dadka martida ah, sidaasuun haddii la yidhaahdo ee deganaansha aan la magacaabin, waxay culimadu leeyihin waa la kirayn karaya, waa la kirayn karaya. Bar culimada Xanafiyadu waxaabay leeyihiinba waxa qasab ah ka noocaasa in la kireeyo inay degaan. Mar haddii la yidhi uun waqaftuhu liduyuuf ama lilmasaakiin buu yidhi, masaakiinta lama dejinaye, waa la kiraynaya, deetana lacagta ayaa loo qaybinayaa bay yidhaahdeen. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin labada tii aslaxa ayuu naadirku samaynayaa. Haddii aslaxa u arko in la dejiyo masaakiintii waa la dejinayaa guryihii loo waqfay, martidii waa la dejinayaa. Haddii aslaxa uu arko in ay tahay in inta la kireeyo lacagtooda un loo qaybiyo oo waxa weye kii marti ay yimaadana meel loogu kireeyo, inta kalena ay iska kiraysnaatana, taasuu markaa samaynaya. Kolba sidii aslaxa ayuu samaynaya. Waqfigii ma la iibin karaa? Ama intaynaan horta halkaa u gelin, waxaynu sheegaynaa masale ay culammadu sheegeen oo ah ninka waaqifkii marka wixii uu kiraynayo in la kireeyaa ay bannaanaatay, isagu iska kirayn maayo. Qodobkaasi culamadu way isla ogolyihin. Tii marka naadirku ma aha mawquuf calayhigii, naadirkii waqfigii aynu bannaynay in la kireeyo waa inuu cid kale ka kireeye, isagu iska kirayn maayo. Cid uu mas-uul ka yahayna ka kirayn maayo bay u kirayn maayo bay yidhahdeen culammadu. Cid ay calaaqa leeyihiin sida aabbihii iyo iyaga ma u kirayn karaa? Culammada Xanafiyada iyo Xanaabiladu taana way diideen oo waxay leeyihiin dee qofkii inuu markaa waxaa laga yaabaa uu waxa weeye muxaabaad sameeyo, inuu u qaraabo kiilaa laga yaabaayo aanu waqfiga halkii ugu sarraysay ee uu ku kiraysmi lahaa aanu ku kirayn, iyaga uu markaa waxaweyaan qiimo jaban uu ku siiyo. Saa daraaddeed culamada Xanafiyadu waxay yidhaahdeen aabbihii hadduu ka kiraynayo ama walaalkii uu ka kiraynayo, waa inuu lacagtii lagu kirayn jiray in ka badan uu kaga kireeyo, markaasunbaa loo oggolaanaya. Haddii kale la fasixi maayo oo inuu markaa waxa weeyaan ka kireeyo loo oggolaan maayo. Amaa naftiisa iyada marnaba ka kirayn maayo, isagu wixii kiraysan intuu iska dego waxa weeyaan kiradaan bixinayaa odhan maayo. Waqfigii ma la iibin karaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waqfiga in la iibiyo haddii maslaxad keensanaysaa aanay jirin Dhibaato waqfiga haysataana aanay jirin, culimmadu waxay ku ijmacsan yihiin inaan waqfigaa la iibin karin. Laa yubaacu lwaqf, waayo asarkii xadiidkii Cumar waxa weeyaan laa yubaacu baa ku jirtay, walaa yuhab, lamana iibiyo lamana hibeeyo. Markaa lama iibin karo waqfiga noocaasa. Haddii laakiin maslaxaddu ay keensanaysa in la iibiyo, yacni maslaxadda waxaynu ugala jeednaa wixii weli waxtar wuu leeyo, waa lagu intifaacaya, hase ahaatee waxaa jirta meel kaloo ka fiican oo haddii madrasadan la iibiyo dhul kaloo ka fiican baa la helayaayoo lagu bedelo oo waxa weeyaan madrasadii madrasad ka wanaagsan laga dhiso, ma bannaanaanaysa? Jamaahiiru ahlilcilmi ma ogola, iyagoo ku dheggan naskaa Cumar radia allahu tacaala canhu laa yubaac. Waxaa iibkeeda baneeyey riwaaya can Maxamed ibn Alxasan. Maxamed ibn Alxasan imaamkii la odhan jiray ee ardayga Abu Xaniifa ahaa ayaa yidhi haddii waxtarkiisu uu yaraado oo wax ka fiican la helayo, waxaa ka fiican baa lagu bedelayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana qowlkaasuu u nusreeyey, riwaayad markaa Axmed laga soo wariyeyna uu ka dhigay. Waxaanu markaa u deliishaday ahar Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu laga soo wariyey. Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacala canhu markii uu Kuufa uga dhigay amiirka ayaa masjid buu suuqa timirta agteeda ka sameeyey. Markaa suuqii ayuu masaajidkii ka sameeyey, baytulmaalkiina wuu ku ag sameeyey. Deetana Sacad markaa markii dambe la bedelay, Cabdillahi bni Mascuud baa yimid. Waxaa dhacday markaa waxaa la dalooliyey gurigii baytulmaalkii oo la dalooliyey baa la arkay, yacni tuug uu dalooliyey oo maaratay dee doonaya inuu wax kala baxo. Deetana waa la qabtay ninkii. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa markaa laga wargeliyey oo la yidhi, loo soo qoro, la yidhi saasaa dhacday, maxaanu samaynaa? Cumar wuxu yidhi horta ninka gacantaa goynina, dee waxaanu xaday, hadduu xaday waxa weeyaan waa baytulmaalki, baytulmaalka qofkii wax ka xada lama gooyo, oo dee wuxuu xaq isaga laftiisu kule mustaxiqiintiibuu ku jiraa, gacanta ha goynina buu yidhi. Masaajidkana meeshan ka raro, u rar markaa meel kale oo waxaad samaysaa baytulmaalkana waxaad ku samaysaa buu yidhi masaajidka qibladiisa, maxaa yeele had iyo jeer masaajidka cid baa ku tukanayso, waa laga warqabaa baytulmaalkii, sidaas samee buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Shaykhulislaam dee Cumar radiallahu canhu masaajidkii wuu raray oo meel kale ayuu u raray. Laakiin horta asarkaasi dhinac ahaan inqitaac baa ku sugan xagga sanad ahaan, oo sanad ahaan ma toosna. Sidoo kale waxaana weeye wixii waa waaqicatu cayn oo Cumar haddaba sababta uu sidan u yidhi ma waxay tahay waqfigii dowladdu ay samayso waa la rari karaaba, mise waqfi oo dhan baa la rari karaa? Waa waaqicatu cayn bay culamadu yidhaahdaano, laa cumuuma laha, cumuum laga qaadan maayo, naskaa laa yubaac ah ayaa cumuumkii laga qaadanaya. Amaa waaqicadani dee sababteedu waxay tahay inay sabab gaara leedahay baa laga yaabaa, oo sababtaa gaarkaa waxaan loo sameeyey iyada markaa laga qaadan maayo. Sidaa daraaddeed mar haddii waqfigii uu waxtar sidiisaa ku leeyahay, haba lays yidhaahdo si kalaa ka fiicane, in la naqliyo oo la guuriyo oo wax kale lagu bedelo bannaanaan mayso. Ama hadduu tacadulo, hadduu cadilmo waqfigii oo aanu waxtarba lahayn, tuuladii masaajidkaba waa laga haajiro, waaba laga guurayba, qofba ma degana meeshii, nin baa doonaya iyadii masaajidkii iyo guryahan ku jiray iyo waxanba intuu isku wada qabsado inuu beera ka samaysto, ma la siinayaayoo dhul kale ma lagaga bedelayaayo markaa caamirahoo dee la degan yahay masaajidkii? Taasay fuqahadu isku haystaan, taas ayay fuqahadu isku haystaanoo weliba khilaafkeeduna qawi yahay. Afartii madhab labiyo labay u kala go'een. Laba madhab lama taabanaya bay yidhahdeen, yaa idinku yidhi ilaa yowm alqiyaamaha laguma soo noqonayo? In magaaladii dib loogu soo noqdo ayaa dhici karta. Markaa waqfigii la taaban maayo, sideedaa loo daynayaa bay yidhahdeen Shaaficiyada iyo Maalikiyadu. Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay yidhahdeen mar haddii wixii waxtar aanu lahayn oo tacadul uu dhacay, waa la iska iibin karaa, waa la iska iibin karaa bay yidhahdeen. Waxaa taa markaa iyaduna dee lamid noqonaysa masaajidkii oo keliya maaha, xataa cawdii masaajidka ee waqfiga ahayd oo inagii kala saarnay masaajidku waxyaalaha uu leeyahay ama waxyaalaha masaajidka loo nisbeynaya waa laba qaybood. Waxyaalo way waqfisan yihiin, waxyaalana masaajidkaa iskale. Waxa waqfisanay waa wixii la yidhi masaajidkaa loo waqfay, laakiin waxay culimmadu leeyihiin wixii masaajidka loo keenay hadiyad ahaan loogu keeno ama loo soo iibiyey, qofkii mas-uulkaa uu soo iibiyo, uuna masaajidka uu soo iibiyo ee aanu waan u waqfay odhanin, waqfi maahe, waa milkun lilmasjid. Sidii lacagba uu masaajidku u lahaa ayuu kuwana leeyaho, maalintuu ka maarmo waa la iibin karaa iyaga. Waxaa loo soo iibinaya uun masaajidka ee aan waa loo waqfay lalahayn, masaajidkaa iskaloo siduu lacagtaba u leeyahay ayuu u leeyahay alaabahanna. Markaa maalintuu ka maarmo iyaga waa la iibinaya.
Laakiin cawihii la waqfe iyadoo waqfiya la keenay masaajidkan u waqfee dhiga la yidhi, maalintuu ka maarmo waxay leeyihiin haddii aanay marnaba isaga waxtar u lahayn masaajid kale ha la geeyo, laakiin marnaba la iibin maayo bay leeyihiin Shaaficiyada iyo Maalikiyadu. Taas ayaa markaa noqonaysa markaa xukunkii ugu dambeeyey ee aynu ka ishaarnay axkaamtii guud. Axkaam gaaraa jiraysa oo dee waxa weeyaan mid walba u gaara. Masaajidkii ma la seexan karaa? Waxa weeye wax ma lagu dhigi karaa? Haddii wax lagu dhiganayo markaa ciddii loo dhigayay lacag ma laga qaadi karaa? Howlo fara badan ayaa markaa iyagu jira oo aynaan hadda insha Allahu tacaala ka hadli doonin, laakiin waxaan isleeyahay inahaasi axkaam guud oo hagi doonta ama maaragtay waxa weyaan dadkii waqfiga markaa mas-uulka ka ahaa ay markaa wax badan laga yaabo inay ka tarto ayuun baan halkan ku soo ururiyey. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wabillahi towfiiq.
Intaynaan soo khatimin, su-aalo dhowr halkan yaalla, waa badiyin su-aaluhu. Malaa cadaaladda waxaa odhanaysa si usoo kala horreeyeen in loo kala horreysiiyey su-aalaha wixii waqtigu inoo saamaxo. Waxaa sida runtii aad moodaa haddayna aniga malahayga ahayn su-aalaha iyo muxtawaha maadadu runtii inay kala duwan yihiin ama aanay munaasib isku ahayn. Sida runtii mawduucu culus yahay iyo su-aalaha farqi baan ka dareemayaa, laakiin dee dadku xaq bay u leeyihiin su-aalahay soo qoran baynu sheekha u gudbin doonaa inta suurtagala. Waa waqfigii oo runtii laakiinse iska caam ah. Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa safka hore la dhiganaya cumaamadaha ma bannaan tahay? Safkii hore waa koo. Sheekhan kale wuxuu soo weydiiyey layrka masaajidka ma la isticmaali karaa, moobeelka ma lagu buxsan karaa, marwaxadda ma la shidan karaa, kaawiyadda ma lagu isticmaali karaa? Halkaasi ka baxday taasina. Ilaa tan waa kaawiyadii bay ku saabsantayena. Sheekh, ma bannaantahay in masaajidka lagu rogo kartoomo masaaxiifa iyo dhar huudhaydh ah oo waqfi ah? Arrintii aad mooday dadku malaha in yar u muuqatay unbay aada u eegayaanuun. Horta sheekh intaan kugu daayo.
Masaajidka in la xajisiyo de waynagii sheegnayoo masaajiddu axkaam bay leeyihiinoo kutub fara badanna culammadu ay ka qoreen. Masaladana bidaat aad bay culammadu uga hadlaan. Marka waxay sheegaan qofku wuxuu xaq u leeyahay salaadii uu u yimid masaajidka inuu markaa wax dhigto meeshii haddii ay dani timo, inuu soo weysaysto iyo dan yaroo markaa aan fogeyn oo aanu meel kala tegaynin haddii ay jirto xaq buu u leeyahay bay yidhahdaan culammadu raximahum ullahu tacaala. Booskiisii ama waxa sii dhigto ama yaanu sii dhiganin. Laakiin intuu salaadda subax dhigo inuu doonayo duhurka, salaaddii subax markii laga baxay oo mabuu iman duhurkii wuu kaga tegayaa shanta salaadoodba sijaadaasaa u taalla. Taasi culammadu raximahum ullahu tacala waxay nasgareeyeen inaanay sax ahayn, qofkaasina aanu xaq u lahayn. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa bay yidhaahdeen sijaadiisii ku dul tukan maysid, laakiin waad ka qaadaysaa meeshii, weliba iyagoo kaa ilaalinaya in magdhow iyo wax lagu yeesho haddii hadhow sijaadii la waayo. Waxay yidhahdeen ha qaadine, riix uun, haddaad qaaddo damaankaagay gelaysaa bay yidhahdeen fuqahadu, meelo fog bay wax ka eegayaan, laakiin iska riix uun bay yidhahdeen meesha. Markaa taas saasay noqonaysaa. Kahrabaaga masaajidka ama dabka masaajidka, innagoo ka duulaynaa waxyaalihii ay fuqahadu sheegeen, dabka may sheegin, laakiin waxyaalo kale ay sheegeen, biyihii cabitaanka loogu talagalay iyo waxyaalahaasay sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxyaalaha curfigu uu qarrirayo waaqifku inuu fasaxayo, waxa aanay shaki ku jirin ee aan laga shakisanayn waaqifku inuu ogol yahay oo keliya loo isticmaali karaa bay yidhahdeen, oo la raacin karaa wixii uu magacaabay. Biyaha cabitaan baan ugu talagelay buu yidhi, weyse ma la raacinaya? Ama wuxuu yidhi meeshan masaajid baan ugu talagalay, meelo lagu weysaystiyo suuli ma la raacinaya? Haddii waqf curfi lagu garanayo yaqiinan in aanu waaqifku waxaan diidaynin baa la samayn karaa, haddii kalese la samayn maayo. Markaa dee bal hala weydiiyo qoladii kahrabaaga, waanu garan maayo, waxa laga yaaba malaha mobilka diidi maayaan, mobilku dee malaha wax badan qaadan maayo, laakiin kaawiyadii u malayn maayo marna inay ogolaanayaan iyo wixii lamidka ahaa waxyaalaha markaa waaweyn. Marawaxaddu dee waxaan filaya marawaxaddu masaajidku miyaanay ahayn? Marawaxaddu waa iska masaajidkii iyadu oo dee masaajidkiiba ku jirta, laakiin waxyaalihii gaarka ahaa, waxyaalaha laga shakiyo inay ogol yihiin iyo in kale bannaanaan maayaan, laakiin wixii la hubo inaanay diidaynin ama aanay waxba ka soo qaadaynin taasunbaa la fasixi karaya. Masaaxif iyo malaabis ma lagu rogi karaya? Masaaxifta haddaanu masaajidku lahayn dee lagu soo rogi maayo.
Dharkana waaba horeynu sheegnay, isagu de shaqaba ku yeelan, xataa waqfi hadduu doona ha noqdee, xataa hadduu doona waqfi ha noqdee, lagu soo buuxin maayo masaajidka waxaan isaga wixiisii ahayn. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay odhanaysaa masaajidada qaarkood masaaxiif badan waqfi ayaa taala, masaaxiif badan oo waqfi ayaa taalo buux dhaafisay, ma loo gudbin karaa masaajidda kale? Haddii masaajidka waa su-aal, waa saa'il kale saddexaad, labadaas nugu hadhay, intaasna ku khatimi doonaa. Haddii masaajidada meher lagu qabto oo lacag laga qaado, lacagtaa wax ma laga qaadan karaa? Haddii uu naadirku uu guriga ka dhisto, ma lagala wareegi karaa hantidaa haddii ay ku caddaato? Haddii waaqifku uu xanuunsan yahay ama looga shekeeyo waali, waxna uu bixiyo, dib ma loogu noqon karaa waqfigaa? Haddii waaqifku uu xanuunsan yahay ama looga shakiyo waali, waxna uu bixiyo, dib ma loogu noqon karaa waqfiga? Yani qofba waqf bixiya buu jirtaa filaya, qof xanuunsanaya oo aan muahal ahayn.
Masaaxifta badatay ee masaajidka ku soo badatay masaajid kale ma loo weecin karaa? Musxafka haddii masaajidka loo waqfay, masaajidka haddii loo waqfay, culammadu waxay yidhahdeen masaajid kale lama geyn karo. Laakiin waxaa jirta masaaxiftu iyadoo iska waqfiya in masaajidka la keeno un, laakiin markaa kaasi mid masaajidka loo waqfay maaha, way kala duwan tahay. Musxafka waa la waqfay iyo masaajidkaa loo waqfay. Markaa kii la waqfay uuna aan la hubin in masaajidkan loo waqfay, hadduu masaajidkani ka maarmo masaajid u baahan waa la geyn karaya. Amaa kii masaajidkan loo waqfay asalku waa inaan masaajidkii laga kaxaynin oo aan laga masaajid kale la geynin. Haddii dee dhibaato iyo ay ahli timaado, marka masaajidinta kutubta aad u badato, masaajidka keli waxa weeyaan iskii loogu waqfay ay badato badato, meel kale dhigan la waayo, taas dee in markaa culammada markaa lala tashaday noqonaysa oo sida ay ku taliyaan la yeelo. Madrasadaha waqfiga ah in ardayda lacag laga qaado horeynu u sheegnay, waxaa la kireynaya hadday noqoto dee macallinka manfacadiisa iyo waqtigiisii, taasi waa caadi oo lama diidana kol haddii aanay lahayn rayc meel markaa waxa weeyaan macallinka laga biilinayo. Qolalka masaajidka ma la seexan karayaa? Iyaduna qolalka masaajidku aan loogu talagelin in la kireeyo, kuwii la kireeyo loogu talagalay dee la seexan maayo, waa la kireynaya. Laakiin kuwii aan loogu talagelin in la kireeyo waa xukunkii masaajidka oo kale uunoo dadkii aan dhibaato ku hayn ama aan wixii loogu talagalay ka weecinaynin dhib yeelan mayso. Masaajidka in la seexdo iyadana waqtigii nabiga alayh sala slam la seexan jiray markaa, laakiin de waa inaan dhibaato masaajidkii ka soo gaadhaynin. Masaajidka in wax lagu dhex meheriyo oo lacag laga qaado waxay la xukun noqonaysaa in masaajidka cashar lagu dhigo ardayda lacag laga qaado. Ma bannaan tahay? Culammadu dabcan in masaajidka wax lagu dhex meheriyo culammadu mustaxab bay ku sheegaan in meherka masaajidada lala yimaado, waayo waa wax fiican guurku, wixii fiicanna in meel fiican lala raadsado waa arrin wanaagsan oo in guurka masaajidka la keenaa arrin fiican weeyi, laakiin waa in masaajidka buuqa iyo waxa dararka iyo dhibaatada ku ah laga ilaaliyo. Lacagta la qaadayo hadday qaabilsan tahay dadkii wax ilaalinayey iyo dee dadkii shaqaynayey shaqadoodii iyo ciddii wax meherinaysay, xabisnaantii la xabisay haddii ay qaabilsan taho iyagu wixii ay shardisteen ay tahay, dhib ma laha. Masaajidka laakiin si gaara waxba looguma shardiyi karayo, dee haddii kale kiray noqonaysaa in la yidhahdo masaajidka waxa la siiyo. Naadirku hadduu waqfigii guri ka dhex dhisto ma lagala wareegaya? Saasaan u fahmay kolley su-aasha. Haddii naadirku uu ka dhex dhisto waqfigii guri aan loo ogolaanin oo aanu waxa weyn dadkii loo waqfiyey aanu isagu ahayn, waa xaqdarro. Inta dhismahaasi meesha ku yaalla kiradii waa lagu leeyahay, dhulkaa kiradiisii, dhismihiisana sida ugu dhaqsaha badan waa inuu uga fujiyo meesha oo uga qaado. Qofkii wax waqfiyey haddii laga shakiyo inuu xanuunsanayo oo waalan yahay, dee waxay noqonaysaa horta asalku waa inuu qofku caafimaad qabay ilaa la hubsado inuu waashay oo waallaa markanuu wax bixinaya. Haddii markaa la hubsado oo ay caddaato markii uu waxan bixinaya inuu waallaa, caqdigii asixi maayo. Haddii kale alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, sixadii baa lagu xambaarayaa. Waale xataa imika la arkay waxa weeye waxaa la odhan imika inuu waalay waanu arkayna, laakiin markii uu waxan waqfiyayey waa in la hubiyo oo dadka markhaati kacaan inuu xanuunsanayo oo uu waallaa. Imaamku wixii uu soo jamciyey ma ku tasarufayaa? Dee qaabka aynu sheegnay buu ugu tasarufaya, wax masaajidku leeyahay buu noqonaya hadduu masaajidka u soo ururiyey, sidii aynu markaa soo sheegnay maslaxadu ay ku jirtay ayuu ugu tasarufayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wajazaakum allahu khayran.
Sheekh waynu mahadnaqaynaa, awal Ilahay waynu mahadnaqaynaa. Sheekhana waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Imaamka iyo howlwadeerada masaajidka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu masalan runtii waynu baraarujinayna, insha Allahu waynu ka baraarujinaan doonaa wixii axkaamay ka laazimaya ka ratibmayaan. Insha Allahu Ilahay hayna waafajiyo camalfalkeeda.
Dadaalkeedana Allah ina siiyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رفعوا بيوتا للإله عظيمة، شادوا حضارتنا بخير ثقاف. آووا مريضا مقعدا متحسرا حتى غدا من جودهم متعافي. كفلوا يتيما خائفا متشردا يشكو مرارة فقد ذي الأعطاف. وسعوا بخير للأرامل خفية بالسقي والإطعام والإرداف. جعلوا بيوتا للمسافر راحة تؤويه من خوف ومن إرجاف. حتى البهائم من جميل صنيعهم باتت مع الأوقاف في ألطاف. يا رب فارحم أمة مكلومة مهزوزة الأركان والأكناف، وامنح بفضلك عزة ومكانة للدين والدنيا بذي الأوقاف. وامنح بفضلك عزة ومكانة للدين والدنيا بذي الأوقاف.